Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadarooyinkan qiimaha badan: Altaxdiir almubiin min alkhuruuji calaa jamaacati almuslimiin, ka digidda in muslimka lagu baxo. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii lixaad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Amaa bacdu, caawa oo habeen Axada, taariikhduna ay tahay 16-kii Shacbaan 1437-ka, insha allahu tacaala waxaynu halkan ka maqli doonnaa kelmad kooban oo ku saabsan alfarqu bayna aljihaad alsunniyi waaljihaad albidciyi, farqiga u dhexeeya jihaadka sunniga ah ee sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo shareecadiisa waafaqsan iyo jihaadka lidiga ku ah ee sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam khilaafsan. Jihaadku waa baab ballaadhan oo aada u waasaca oo kutubta shareecada laga qoray, gaar ahaan kutubta fiqiga, waa kitaab ka mid ah. Adiladiisuna hadday tahay kitaabka kariimka ah iyo hadday tahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam aad bay u fara badan tahay, wayna ka badan tahay in la soo koobi karo fadaa'ilka ay leedahay. Fadaa'ilka uu leeyahay jihaadku lama soo koobi karo. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala in uu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Waxaa ka mid ah qowlka Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min allah faastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin dalika alfawz alcadiim. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka aayaadka kariimka ah ee aan akhrinay ayaa inoogu filan fadliga jihaadku uu leeyahay. Sunnada nebigana sala allahu caleyh wasalam lama soo koobi karo axaadiista ku soo aroortay, waayo nebigaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, sida Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu ka warinayo xadiis fii saxiixi Albukhaari ku yaal, oo uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal, dad yaa u fadli badan? Waxaa nebigu sala allahu calayh waaalihi wasalama ku jawaabay: mu'minun mujaahidun fii sabiili illaahi binafsihi wa maalih.
Qof mu'mina oo Ilaahay dartii u jihaadaya, naftiisa iyo maalkiisaba ku jihaaday. Yaa ku xiga baa la yidhi. Waxaa Nebigu sala allahu aleyh wasalam ku jawaabay: mu'minun fii shicbin min ashicaab yattaqi allaaha wa yadacu annaasa min sharih. Qof mu'min ah oo aan gol ka mida maaragtay golaha ama meelaha maaragtay buuraha alle ku caabudaya oo dadka sharkiisa ka daystay. Haddaba walaalayaal, jihaadku fadligiisa caawa ka sheekayn mayno siday u badan tahay, laakiin waxaynu uga jeednaa keliya inaynu maaragtay isxasuusinno. Jihaadku wuxuu maray afar marxaladood oo kala duwan ayaa jihaadku maray. Oo jihaadku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka tashriiceeda iyo jidaynteedu aan hal mar la jidaynin, laakiin afar marxaladood oo kala duwan ayaa marba waxa weeyaan ummadda la faray. Mar waxaa la faray oo marxaladdii koowaad ah alkafu can alqitaal, in laga joogsado dagaalka oo wax dagaalo aan la qaadinin oo aan gaalada lagu qaadinin. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam dadka ayuu dacwadda ugu baaqayey isagoon la dagaalamin. Marxaladdaas waa marxaladda ugu dheer ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu muddo 10 sano ah oo uu Maka deganaa uu dadka dacwadda ugu baaqayey, isagoo wax jihaada aan iclaaminin, isagoo ku camalfalayey nusuustii Alla uu faray ee Alla uu yidhi: kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, iyo aayaadka kale ee odhanaya fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, iyo aayadda kale Alla uu tabaaraka wa tacaala yidhi facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrihi. Marka aayaadka iyo aayaad fara badan oo kale oo nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu farayo in mushrikiinta dhibta kaga imanaysa aanu ka ficil qaadan ee uu iska cafiyo ayaa 10kaas sannadood nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu ku camalfalayay. Marka marxaladda koowaad waxay ahayd marxalatu alkafi can alqitaal, marxaladda ah inuu nebiga iyo saxaabadu ay ka joogsadaan inay gaalada la dagaalamaan. Marxaladda marxaladdii ku xigta waxay ahayd marxalatu alidni bilqitaal min gayri amrin bihi, in nebiga sala allahu aleyh wasalam la faray in uu dagaalamo oo gaalada la dagaalamo, in loo idmay oo loo fasaxay, laakiin amar aan lagu siinin. Taasina waxay ahayd nebigu sala allahu aleyh wasalam markii uu Maka ka haajiray ee Madiine u hijrooday, Ilaahay wuxuu u fasaxay nebiga iyo mu'miniintaba ciddii iyaga la dagaalanta inay la dagaalami karaan, wuxuuna faray in ciddii aan la dagaalaminin uu dagaalkooda iska daayo oo uu ka joogsado. Qaala tacaala, Ilaahay waxau yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo fasaxay kuwa lala dagaalamayo ee nebiga iyo mu'miniinta ah dulmigii la dulmiyey darteed, waxaa loo idmay oo loo fasaxay inay dagaalamaan. Wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna waa awoodaa inuu u hiiliyo oo taageero oo isbarbar taago. Nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu Maka ka tegey, Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi nebigoodii ayay saareen oo ay beledkii Ilaahay ka saareen. Dabeetana wuu istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabeetana waxa uu yidhi walle way halaagsami doonaan ummadda sidaa yeeshay. Marka aayaadkaas ayaa soo degay. Marxaladda saddexaad, marka aayadda udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu odhanayaa waa awalu aayatin nasalat fi lqitaal, aayaddii ugu horreysay ee jihaadka ku soo degtay. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxalatu Qitaali man qaatala almuslimiin waalkafi can gayrihim, inay la dagaalamaan cidda muslimiinta la dagaalamaysa oo ayaa la amray, ciddii aan la dagaalamin ay iska daayaan. Oo marxaladdan iyo marxaladdii hore waxay ku kala duwanayd. Tii hore waxay ahayd idan caama, tanna waa amar la siiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabada. Qaala allahu tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Wa qaala tacaala: fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin. Wa qaala tacaala: fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqow ilaykum asalama famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila. Marka dhaqanka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo siiradiisu iyo siirada muslimiintu waxay ahayd laga soo bilaabo markii uu nebigu soo haajiray Madiine uu u soo hijrooday ilaa intay ka soo degaysay suuradda la yidhahdo suuratu Baraa, siiradiisa iyo dhaqankiisu waxay ahayd inuu sidaa ku dhaqmo oo ciddii la dagaalantana uu la dagaalamo, ciddii aan la dagaalaminna uu ka joogsado. Marka hijrada ilaa 8 sannadood, hijrada laga bilaabo ilaa 8 sannadood ayuu nebigu caleyhi isalaatu wasalaam uu marxaladdaa ku sugnaa. Marxaladda u dambaysa waxay ahayd marxalatu qitaali kulli kaafirin, qof kastaoo gaal ah oo gaalnimo faafinaya oo ku baaqaya gaalnimo inuu nebigu la dagaalamo ilaa uu isdhiibo oo uu islaamo amase uu gibir bixiyo iyo jizye uu bixiyo. Oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaraa nebiga ku faray inuu mushrikiintoo dhan la dagaalamo, ahlu kitaabka laga bilaabo iyo mushrikiintaba, ilaa ay jizye ka bixiyaan iyagoo dulaysan. Qaala allahu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa biاlyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakiruun. Haddaba culimmadu waxay sheegeen maraaxiisha afarta ah ee nebiga sala allahu aleyh wasalam jihaadkiisu u maray aan marxalad ka mid ah oo la nasakhay ma jirto, ayay culimmada muxaqiqiinta ay bayaamiyeen. Oo muslimiintu aan afartaa marxaladood hadba marxaladda ay awooddoodu iyo quwaddoodu ay waafaqsan tahay ayay ku camal falayaan. Haddaba walaalayaal, jihaadku waxa uu leeyahay aan macno caam ah iyo macno khaasa, labadaba waa leeyihi. Macnaha caamka uu xambaarsan yahay waxa weeyaan alcamalu bilislaam, islaamka in lagu camal falo, wadacwatu ilayhi, dadkana loogu baaqo, waddifaacu canhu, iyo islaamka in la difaaco, wa iczaazuhu bikulli mumkin, iyo si kasta oo suurtagal ah in cizigiisa iyo sharafkiisa loo koryeelo. Macnaha caamkaee jihaadka uu leeyahay waa kaa. Macno khaasana wuu leeyahay. Macnaha khaaskii waxa weeyaan waa badlu ljahdi fii qitaali alkufaar, in qofku awooddiisa wuxuu kari karo awooddiisa ah inuu bixiyo oo uu ku bixiyo sidii uu gaalada ula dagaalami lahaa. Qaala alxaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala fii tacriifi aljihaad, jihaadka markuu tacriifinaya Ibnu Xajar wuxuu yidhi: huwa badlu ljahdi fi qitaali alkufaar wa yutlaqu ayضa calaa mujaahadati alnafsi waashaytaani walfusaaq. Jihaadku waa kaa aynu fasirnay oo ah in qofku awooddiisa iyo dadaalkiisa isugu geeyo siduu gaalada ula dagaalami lahaa oo uu diinka waxa weeyaan uu u nashrin lahaa. Waxa kale oo ereyga jihaad lagu isticmaalaa inuu qofka naftiisa la tacaalo, la jihaado oo jihaad ku qaado, iyo shaydaanka inuu la jihaado, Iyo dadka fasaqada ah ee faasiqiinta daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baxay inuu iyagana la jihaado, islaamnimada kusoo dabaalo. Jihaadku labadaa macne ee midna caamka yahay, midna khaaska yahay buu leeyahy. Haddaba jihaadku macnaha caamkaa ee uu xambaarsan yahay, markaynu macnihiisa caamkaa qaadanno oo aynu ereyga jihaad layaa wuu macno ballaadhan yahay, oo gaalada la jihaadkeeda, jihaadka lala gelaayo, iyo nafta jihaadka lala gelayo, iyo munaafiqiinta jihaadka lala gelayo, wuxuu u qaybsamaa shan qaybood buu u qaybsamaa. Kow, gaalada in lala jihaado, waana ereyga jihaad markay fuqahadu ay sheegaan kay u jeedaan weeyaan, waana afar martabadood oo kala sarreeya ayaa jihaadka gaalada lala gelaya uu yahay: in nafta lagula jihaado, in maalka lagula jihaado, in carabka lagula jihaado, iyo in qalbiga lagala jihaado. Ka labaadina waxa weeye waa jihaadu almunaafiqiin, munaafiqiinta in jihaad lagu qaado. Iyagana afar siyaabood baa jihaadka lala gelaya uu noqonaya: in carabka lagala jihaado, in nafta lagala jihaado, in maalka lagula jihaado, in qalbiga waxa weeyaan laga naco oo lagala jihaado. Hase yeeshee jihaadka munaafiqiintu had iyo jeeraale afartaa qaybood uu leeyahay waxa u muuqasho badan ka carabka, oo carabka ayaa munaafiqiinta lagala jihaadaa. Jihaadka qaybtiisa saddexaad waxa weeyaan jihaadu shaytaan, shaydaanka in lala jihaado. Jihaadkiisu waxay noqonaysaa lala gelayaa shaydaanku waa laba qaybood: jihaaduhu bidafci maa yulqi alcabda min ashubuhaat waashukuuk alqaadixati fi liimaan, wa jihaadu lidafci maa yulqi alcabda min aliraadaat alfaasida waashahawaat. In shaydaanku addoonka qalbigiisa waxa uu ku soo tuurayo ee ah shubahaadka kala duwan oo qalbigiisa inuu ku soo tuuro khawaatir xun oo uu doonayo inuu ku lumiyo oo ku duufsado, taa inaa qofku uu naftiisa kala jihaado, oo jihaadka shaydaanku uu marba islaamnimadii shaki kaaga furayo ama waxyaalo qaldan uu doonayo inaad aaminto oo qalbigaa ku soo tuuro ama carabkaa ku soo tuuro, shubahaadka noocaasa inaad la jihaaddo shaydaanku oo aad iska dafcisid oo iska joojisid. Kaas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan qofka uu doonayo shahwadiisa inuu kiciyo, dabadeetana qofku shahwadiisa uu u guto si ka baxsan sidii shareecadu inoo fasaxday inaynu shahawaadkeedan u gudanno, oo si xaaraana inaad u gudato, oo zinadii iyo liwaadkii iyo carabkii iyo dhegtii iyo ishii iyo gacantii mid walba shahwadaadii si xaaraana inaad uga gudatid oo aad qaab qaldan u isticmaashay shahawaadkaaga gudashadeeda. Kaana inaad jihaadkaa aad la gasho shaydaanka xagga shahawaadka uu kugu furayo iyo xagga shubahaadka, labadaa qaybood weeyaan jihaadka shaydaanka lala gelaya. Ka shanaad waxa weeyaan jihaadku macnihiisa caamka ah waataynu nin shan buu u qaybsamaa, afar baynu sheegnay. Ka shanaad waxa weeyaan jihaadu arbaabi aldulmi waalbidaci waalmunkaraat, dadka dulmiga samaynaya ama bidcada dadka ku baaqaya ama dadka munkaraadka wixii munkara samaynaya ee xumaan ah ee shareecadu ay inkirtay, waxa weeye dadka in lala jihaado oo jihaad lala galo waxa weeyaan isaguna waa qayb ka mid a jihaadka caamka ah. Dadka munkarka iyo bidaca iyo dulmiga samaynaya waxaa lagula jihaadaya gacantaa lagala jihaadaya, carabkaa lagala jihaadaya, qalbiga lagala jihaadaya. Oo hadduu qofku awoodi waayo gacanta, carabka, hadduu carabka awoodi waayo, qalbiga. Haddaba jihaadkii markuu macnaha guud uu yahay, macnaha guud ee ereyga jihaadku macnaha guud uu leeyahay shantaa qaybood buu u qaybsamaa. Macnihiisa gaarka ah oo ah in qofku juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo awooddiisa uu bixiyo oo uu gaalada la jihaado, jihaadka noocaasee gaalada lala gelayaa waa laba qaybood: jihaadu talab iyo jihaadu dafcin. Labadaa qaybood ayuu u qaybsamaa Jihaadu talabku waxa weeyaan in aan gaalada lagu doonto fii cuqri duurihim, guryahooda lagu raadsado iyo dhulka ay degan yihiin, oo dacwad loo bandhigo, oo dacwaddaa marka ay aqbali waayaan lala jihaado. Marka kaas weeyaan oo lagu duulay gaaladii weeye. Jihaadu dafcina waxa weeyaan weerarka ay soo qaadayaan kufaartu ee ay bilaadada muslimiinta ku soo qaadayaan iyo dadka muslimiinta in layska difaaco oo waxa weeyaan layska waabiyo, kaasaa jihaadu dafcin ah. Marka labadaa qaybood ayuu leeyahay, mid walbana shuruud buu leeyahay gaara. Jihaadku waxaynu nidhi wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo afar qaybooda. Waxaynu kaloo sheegnay in maraaxisha afarta ah mid ka mida oo la nasakhay aanay jirinin, ee dadka muslimiinta xaaladooda hadba xaaladooda ta ay tahay quwatan wa dacfan, hadday awood leeyihiin, hadday xaalatu dacfin ku jiraan, xaalad tabardarra ay ku jiraan, hadba afartaa marxaladood marxaladda ay ku beegan yihiin ayay ku camal falayaan. Waxa kale oo halkan inaynu ka sheegno mudan jihaadku ama jinsul jihaad, jihaad noocu u yahayba wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Qaybtiisa fardu caynka ahi oo qof walba laga doonayaa wuxuu noqdaa imaa bilqalbi wa imaa billisaan wa imaa bilmaal. Inuu qofku qalbiga ka jihaado waa fardu cayn. Qofku inuu carabka ka jihaadona waa fardu cayn. Qofku inuu maalka ka jihaado, qofkii maal haystaa inuu maalkiisa wax ka mida ku jihaad galana isaguna waa fardu cayn, waa laga doonaya. Wakadaalika qofkii awooddeeda leh ee gacanta ka jihaadi kara, sida dadka umarada ah ee talada muslimiinta gacanta ku haya, waajib waxa ku ah inay gacanta ka jihaadaan, oo hadday gaalada awood u leeyihiin inay la jihaadaan, hadday munaafiqiinta awood u leeyihiin inay la jihaadaan, hadday dadka dulmiga samaynaya iyo dadka bidaca faafinaya iyo dadka munkaraadka la imanaya inay la jihaadaan oo ay gacan bira ku qabtaan oo ay gacanta wax kaga qabtaan. Marka afarta qayboodba farducaynku waa noqon karaa. Marka la leeyahay waa farducayn, qof mucayana ayaa fii xaqihi ay farducayn jihaadku ku noqon karaa, baynamaa qof kale aanu ku noqon karayn. Laakiin ta dadkao dhami ka siman yihiin waxaa weeyaan sida qalbiga oo kale inay ka jihaadaan, oo qofku uu qalbiga gaalada ka naco oo uu qalbigiisa maaragtay uu gunto oo uu xidho oo uu niyeysto in uu gaalada la jihaado, waa farducayn laga doonayo wey. Ila waa munkar waxay gaaladu ku sugan yihiin, kufriga iyo gaalnimaday faafinayaan. Marka munkarkii waa inaad qalbiga ka nacdaa aqalu taqdiir. Jihaadka la yahdo jihaadu alab asalkiisu waa fardulkifaaya, furuudul acyaanka kuma jiro oo fardu cayn ma aha.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Jihaadka la yidhaahdo jihaadu dafci xaalado gaara ayuu wuxuu noqdaa fardu cayn noqdaa. Waxa weeyaan kow, in beled muslimiintu ay leeyihiin lasoo weeraro oo xisaar la geliyo. Xaaladda noocaas ah waxa waajib ah in dadka muslimiinta ee halkaa degani inay iska difaacaan dagaalka ay ku soo qaadeen gaaladu, oo ay badbaadiyaan xurumaadka muslimiinta, oo ay naf iyo maalba geliyaan. Marka istinfaar caama wey wayna sameeyaan. Wakadaalika haddii qofka muslimkii hadduu rag yahay oo uu xaadiro goob moosinkii jihaadka ayuu xaadiray, meel gaalada iyo muslimiinta ay ku dagaalamayaan, xaaladda noocaas waxaa waajib ku ah inuu dagaalka aanu ka cararin ee uu dagaalamo, oo waxaa xaaraana inuu insiraafo oo jihaadkaa maaragtay dee ka baxo oo ama uu ka noqdo ama uu ka cararo. Haddii imaamka caamkii uu ama madaxweynaha muslimiintu uu istifaar sameeyo oo uu muslimiinta wixii gaashaanqaad ah ee rag ah ee dagaal geli karaaya ee dadkii cudurdaarka haystay aan ahayn, hadduu istifaar caama sameeyo, yidhahdo soo baxa, jihaadka u soo baxa, waa inay baxaan baa waajib ku ah oo fardulcayn buu xaaladda noocaasa noqonaya. Waxay culamada qaarkood ku daraan haddii xaalad mucayana oo mathalan oo kale qof ka mid ah muslimiinta ayaa wuxuu macrifo u leeyahay mathalan oo kale hubka, oo isaga mooye cid kaloo macrifo u lehi ma jirto, ama dagaalka hogaamintiisa, xaaladda noocaasoo kale ah fii xaqihi farducayn bay isaga ku noqonaysaa inuu muslimiintii uu hogaamiyo oo uu dagaalgeliyo, ama uu hubkii ridistiisii haddii loo baahdo inuu rido, maadaama cid kale aanay macrifo u lahayn, ama farsamadii gacanta ee hubka hagaajintiisii iyo wixii la macnaa hadduu isagu macrifo u leeyahay, waajib waxa ku ah in uu maaragtay uu wixii looga baahdo inuu sameeyo. Haddaba walaalayaal, jihaadku maadaamuu cibaado yahay cibaadaadka ka mid ah, cibaado walibana aanay ansaxaynin ilaa in shuruuddii ay buuxiso mooyaane loo dhigay. Jihaadku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa culimmadu ay sheegaan ee fuqahadu ay sheegaan ee loo shardiyaa qofka mathalan oo kale jihaadaya waa ilaa 7 shardi. Toddobadaas shardi waxaa ka mid a: kow, qofkaas waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu caqligiisii qabaa oo aanu waalayn. Waa inuu qof xora yahay oo aanu addoon ahayn. Waa inuu lab yahay oo aanu dhadig ahayn. Waa inuu qaangaadh yahay oo aanu ilmo yar ahayn. Waa inuu ka badbaaday assalaamatu min addarar, wixii qofka cudurdaar siinayey oo sida mathalan inuu indhoolo yahay ama uu acraj oo laangaro yahay ama haddeedba xugmaayay uu xanuunsanaayo. Wakadalika wujuudu nafaqa, qofku waa inuu haystaa sahaydii jihaadka ku gelayey. Toddobadaas shardi baa loo shardiyaa bay yidhahdeen culimmadu qofkii doonaya inuu jihaado. Marka waxa weeyaan waxaynu sheegnay shuruudaha loo shardiyo qofka uu ku waajibay jihaadku waa 7 baynu ku sheegnay. Waxaa kaloo jira dawaabit loo shardiyo jihaadku si uu mashruuc u noqdo, oo haddii aan la helinin shuruudahaas jihaadku aanu marnaba mashruuc noqonaynin, iska daa inuu waajib noqdo ama mustaxab noqdee. Dawaabidda ama shuruuddaas waxay maaragtay u qaybsantaa laba qaybood. Qayb waxay la xidhiidhaa qofka mujaahidka muslimka ah, qaybina waxay la xidhiidhaa qofka lala dagaalamayo ee gaalka ah. Qofka mujaahidka muslimka ah si jihaadkiisu uu mashruuc u noqdo shan shardi baa laga doonaya. Kow, alikhlaasu lilaah, alla dartii inuu jihaadkaasi ka yahay. Laba, alqudratu cala alqitaal, inuu awoodu leeyahay dagaalka ama jihaadka. Saddex, anlaa yatarataba cala aljihaadi mafsadatun acdam min mafsadati tarki, jihaadkiisaas fasaad ka weyn fasaadka ka dhalanaya haddii laga tago jihaadka ka dhalanaya, fasaad ka weyn waa inaanay ka dhalanaynin jihaadkii, oo in jihaadka laga taga waa mafsado, in laga taga jihaadka waa mafsado. In haddaba haddii la jihaado oo jihaadkii uu keenayo mafsado ka badan maslaxaddii laga doonayey, xaaladda noocaasa ma jihaadi karo. Marka jihaadkaas waa inaanu mafsado ka badan maslaxaddii laga doonaya waa inaan ka dhalanayn. Afar, an yakuuna biidni waliyi amri lmuslim, waliyi amri lmuslimiin, muslimiinta ninka mas-uulka ka ah ee madaxda u ah ama madaxweynaha u ah waa inuu fasaxaa oo u ogolaadaa oo u amraa oo u saxeexaa in la jihaado oo jihaadkaa lala galo jihaada gaalada ah. Oo wa ilaa haddii kale dad iska yaacaya oo si fawda ah qoloba meel ay yidhaahdaan jihaad baanu ka bilaabaynaa, arrinta noocaasi jihaadku markaa mashruuc noqon maayo.
Leanna muslimiintu waxaa loo baahan yahay in ay taxta waliyi amri lmuslim ay ka hoos dagaalamaan. Ta shanaad, wujuudu qiyaadatin sharciyatin tunadim aljihaad. Hoggaan sharci ah oo jihaadkii nidaaminaysa waa inay jirtaa. Yacni jihaadku waa inuu noqdaa taxta raayatin sharciya, waa in calan sharci ah oo saxan oo aan qabash iyo wax qalad ku jirinin waa inuu qofku ka hoos dagaalami karaa. Ama inuu ka hoos dagaalamo calan indhala oo laa yudraa wajhu, aan qaabkiisa la garanaynin iyo xagguu u socdo iyo xagguu ka jeedo iyo xagguu u jeedo toonna, sida dad badan intay jibba qaadda inay iska dagaalamaan iyagoo aan ka haysan fasax weliya amri lmuslimiin, ta noocaasa ma bannaana. Ama gaalada lala dagaalamayo shan shardi ayaa laga doonayaa. Shantaas shardi gaalkii laga helay unbaa maaragtay ayuunbaa lala dagaalami karaa. Kow, gaalkaa lala dagaalamaya waa inaanu ahayn nin dimi ah oo muslimiinta waxa weeyaan muslimiintu ay gibir ka qaadaan. Qofka muslimiintu ay gibir ka qaadaan ee ay u oggolaadeen inuu beledkooda iyo daartooda ku noolaan karo, sidii muslimiintu markii ay dagaalada qaadi jireen zamankii saxaabada iyo taabiciintaba dhulkii ay qabsanayeen, dadkii gaalada ahaa ay dhulkooda maaragtay qabsadeen, dad fara badan iyo dhulal fara badan dadkii deganaa ayay u daayeen oo ay dooransiiyeen imaa inay islaamaan imaa inay gibir bixiyaan. Marka dad baa waxay doorteen inay gibir bixiyaan, gaalnimadoodiina ay ku baaqi noqdaan oo diintoodii ay horu haysteen, hadday kiristan ahayd iyo hadday yahuudiyad ahayd, inay ku baaqi noqdaan, islamarkaana ay bixiyaan gibir sanadkiiba mar ay bixiyaan oo qof walba madaxiisa laga qaadayo. Ta noocaas ah ninkaas hadduu dhimmi yahay oo markaa u ogol yahay uu gibirkii muslimiinta bixina oo gibirkii muslimiinta siinaayo, xaaladda noocaasa dee ninkaa dhimigaa in lala dagaalamaa maca kownihi kaafiran, isagoo gaal ah, ma bannaana. Kadaalika qofkii mucaahadka ahaa ee muslimiintu cahdi la galeen isna in lala dagaalamo ma bannaana, oo muslimiintu ay cahdi iyo miithaaq iyo boon iyo heshiis ay kula jiraan. Heshiiskaas heshiis muddole ha ahaado, heshiiskaasu muddo furan ha ahaado ilaa muslimiintu ay awood ka helayaan. Wakadaalika gaalkaas waa inaanu ahayn qof musta'mana oo ammaan la siiyey. Matalan nin baaba ka imanaya daarulxarbi, qoladii gaalada ahayd ee dagaalka aynu waxa weeyaan dagaalku naga dhexeeyey, muslimiintii ayuu wuxuu weydiisanayaa ammaan in la magangelyo la siiyo oo la nabadgeliyo oo la daayo isaga iyo tijaaradiisa iyo bacmushtarkiisa ama naftiisa loo badbaadiyo. Markaa xaaladda noocaasa qofkii ammaanka la siiyey, ammaankaa waxaa siin kara qof muslimiinta ka mida, waxaa kaloo siin kara weliya amri lmuslimiin, ninka muslimiinta madaxda u ah, ama jiha mucayana haddii uu maaragtay u magacaabo inay bixiso ammaankaas. Marka haddii sida matala o kale fiisoo kale loogu dhuftay waddanka, inuu waddanka soo geli karo oo ammaan ku joogi karo, gaalka noocaasa lalama dagaalami karo. Waana gaalo badan oo maanta joogta bilaadada muslimiinta ammaankaasay ku joogaan, leanno fiisa la siiyey, fiisuna waa dalkugal. Gaalkaana waa inaanu ahayn musta'manka ah ee ammaanka soo doontay ee la siiyey. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay: wa in axadu min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaalkaa lala dagaalamaya waa inaanu ilmo yar ahayn, sabi waa inaanu ahayn, wala mra'atan haweeney waa inaanu ahayn, waa inaanay haweeney ahayn, walaa shaykhan kabiiran, nin gaboobay oo aan qori qaadi karaynin oo aan dagaal geli karaynin oo gaboobay oo fadhiistay, ka noocaasa waa inaanu ahayn. Walaa man inqataca can innaasi wa taraka alqitaal, nin dadka ka go'ay sida dadka asxaabu sawaamic kaniisadaha ku jira ee cubaadooda ah ee cibaadaysta ee ku cibaadaysanaya kaniisadahooda ee xaalad dagaal aan ku jirinin, ee imika loo yaqaano rayidka, dadka noocaas ah sidoo kale maadaama aanay iyagu dagaalka ku jirinin, in saf ballaadhan inta laga bilaabo la yahdo wixii gaalba ah, ha yaraado ha weynaado, qof dumar ha ahaado, qof.
Qof gaboobay ha ahaado, nin dagaal ku jira ahaado, midaan ku jiran ha ahaado, saf ballaadhan in lagaga qabtaa shareecadu arrinka noocaasa ma qirayso, bal way inkiraysaa. Nusuus fara badanna way leedahay. Ru'uusul aqlaamun baynu sheegaynaaye, maaragtay, nusuusteedu waa shay macluuma. Kutubta fiqigana baana loo doonanayaa iyo kutubta khaaska culimmadu ay ka qoreen. Kadaalika dadka noocaasa dad dacwa gaadha waa inay tahay, oo intaan dagaalka lagu qaadin waa in dacwad laga horreysiiyey oo dacwad maaragtay loo geystay, oo dacwaddii markii loo bandhigay markaa ay diideen. Shantaa qodob mar gaalkii shantaa qodob aan ahayn ayaa lala dagaalami karaa. Waa inaanu dimi ahayn, waa inaanu mucaahad ahayn, waa inaanu musta'man ahayn, waa inaanu sabi iyo qof dumara iyo nin gaboobay iyo nin dagaalka aan ku jirin aanu ahayn, waa in qof dacwaddii gaadhay aanu ahayn. Qof dacwaddii gaadhay waa inuu yahay baan u jeedaa. Qofkaa dacwaddu gaadhay unbaa lala dagaalami karaa. Marka ninkaa gaalka waa inuu nin muxaariba yahay oo muslimiinta dagaal la gelaya oo inuu islaamo diiday ama isagu kuba soo duulay waa inuu yahay. Marka walaalayaal, jihaadka waxa weeyaan mashruucihii waa kaas, waana ka muraadka laga leeyahay uu yahay nusratu diin alislaam, diinta islaamka in lagu hiliyo, lagu xifdiyo. Jihaadku waa maadin ilaa qiyaami asaaca, ilaa qiyaami asaaca wuu soconayaa. Xaalad kasta, xaalad muslimiintu ay quwad leeyihiin wuu soconayaa, xaaladda dacfiga ay leeyihiin, ay ku sugan yihiin, ay ducafa yihiin, ay tabar daran yihiin ee aanay awoodi karin inay dagaalamaanna, hudna u furan inay heshiis gaalada la galaan. Laakiin noocyadii kale jihaadka ayaa u furan, carabkii, maalkii, waxa weeyaan qalbigii, intuba waa u furan yihiin. Jihaadka iclaamintiisa iyo ku dhawaaqiisa iyo go'aamintiisa dadka umarada ah ee madaxda muslimiinta u ah ayaa iskale. Qof walba jihaad ma iclaamin karo. Waxa weeyaan sida ahlu sunna ay isku waafaqsan yihiin, aljihaadu mawkuulun lilimaam, imaamka ayaa loo tala saartay, wa annahu laa budda min idnihi fi ljihaad, waana inuu isagu fasaxaa oo idmaa oo ku dhawaaqaa, wa an yakuuna taxta raayatihi wa qiyaadatihi, hoggaankiisa iyo uu ciidamada u sameeyo waa in laga hoos dagaalamaa. Qofkii aan ra'yiga noocaasa aaminsanayn ee aaminsan inuu markuu doono jihaad iclaamin karo, markuu doonona uu dagaal geli karo, isagoon idan ka soo qaadan oon fasax ka haysan weliyu amri lmuslimiin, muslimiinta markaa ninka madaxda u ah, qofkaas waxa weeyaan waa qof aaminsan ra'yigii khawaarijta oo ku sugan weeyaan. Hadday heshiis tahay iyo hadday sulux tahay oo laba dowladooda, dowlad muslima iyo dowlad kale oo aan muslim ahayn, waxaa geli karaa waxa weeyaan biidni alimaam, imaamka idankiisa lagu soo gelayaa ama cidda isagu u igmado ayaa lagu soo gelayaa. Qof kasta oo gaala oo waddanka muslimiinta ku soo gala, fiise ku soo gala, oo muslimiintu ay fiise siiyaan, fiisahaasi waa ammaan. Marka dadka noocaas ah lalama dagaalami karo, waxa weeyaan lama khiyaamayn karo, dhiiggooda, maalkooda, cirdigooda intuba waxa weeyaan waa masuun, waa la ilaaliyo, shareecada ilaalisay. Taas walaalayaal weeyaan jihaadka markaa saxan. Ta kale, qudrada iyo awoodda waxa taqdiirinaya oo jaangoynaya waxa weeyaan waxa jaangoynaya amiirka muslimiinta ayaa jaangoynaya. Haddaba jihaadkii markaynu sidaa u fahmno, waxaa jira suwar ama qaabab maanta loo jihaado oo dad badan ay jihaad u haystaan oo jihaadkii xaqaha la dhex geliyey oo lagu khalday, waana jihaadka bidciga ah weeyaan. Jihaadka noocaasa ee bidciga ah baan doonaya insha allahu tacala inaan ku khatimo oo aan suwartiisa wax kooba ka sheego. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yihi: walkitaabu wasunnatu mamlu'aani bilamri biljihaad wa dikri fadiilati. Kitaabkii sunnada waxaa ka buuxa in la isfaray jihaad, in la isfaray oo fadligiisa la sheegay. Laakin yajibu an yucraf aljihaad asharci, lakiin waxaa waajiba in la garto jihaadka sharciga ah aladii amara allahu bihi warasuuluhu, ilaa rasuulkiisu ay fareen, in laga garto min aljihaadi albidci, Jihaadka bidciga ee bidcada ah oo ah jihaadu ahlu dalaal, dadka lunsan jihaadkooda, aladiina yujaahiduuna fii taacati shaytaan, kuwaasoo shaydaanka daacadiisa ay adeeceen iyo amar qaadashay ka amar qaadanayaan darteed u jihaadaya. Wa hum yadunnuuna annahum yujaahiduuna fii taacati araxmaan, iyagoo isleh Ilaahay baad adeecsan tihiin markanaad dagaalkan aa wadaan. Waana ka jihaadi ahlilbidaci waalahwaa kaalkhawaariji wanaxwihim, waana jihaadka ay had iyo jeeraala qaadaan dadka bidaca maaragtay ku sugan, sida khawaarijta iyo kuwa lamidka. Jihaadyadaa waxaa ka mid ah suwartooda alkhuruuju calaa waliyi alamri almuslim, ninka madaxda ee muslimka ah ee muslimiinta madaxda u ah in lagu khuruujo, lagu baxo, lala dagaalamo. Waana qitaalu lfitna, waa dagaal fitna ah. Ibnu Qayim Aljawsiyana wuxuu yidhi waa asaasu kullu sharin wa fitnatin ilaa aakhiri dahri. Waxa weeyaan fitno kasta iyo shar kasta iyadaa asal u ah oo sees u ah. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waxa weeyaan oo uu saxaabada amray alsamcu waataaca ayuu amray, in madaxda la maqlo oo la ateeco oo loo hoggaansamo fi lmanshadi waalmakrah, xaaladda nashaadka qofku uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu dhibsanayaba, fi alcusri walyusri, xaaladda maaragtay adag iyo xaaladda fududba. Wa kadalika atharatin calayna, haddii dadka maaragtay muslimiinta ah qaar ka mid ah xuquuqdii ay lahaayeen laga bursado. Wa kadalika wuxuu nabigu amray oo uu nabigu alay slat slam beeco kula galay saxaabada an laa nunaasica alamra ahlahu, inaanan talada muslimiinta ku qabsan, talada inaanan ku qabsan dadka madaxda ah, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Min suwari aljihaadi albidci waxaa ka mid ah an yadcufa asultaanu bisababi tamarudi jeyshi caleyh maalan. Suuradaa waynu sheegnay. Suwarta maaragtay waxaa ka mid ah jihaadka aan waafaqsanayn shareecada ee jihaadka bidciga ah in ninkii madaxda ahaa, muslimiinta madaxda uu ahaa, uu tabar dareeyo, sababtuna ay tahay ciidankiisii oo matalan oo kale amar diiddo ku sameeya oo ku gadooda oo ku kaca, oo waxaa dhacda in qof mutasallida oo waxa weeyaan booba mansabkii uu ku fadhiyey khaliifka muslimiintu inuu soo baxo. Qofka muqtasibka ah ee maaragtay ee boobaya madaxtinimada maroorsanaya waxaa loo yaqaanaa amiiru fitna baa la yahdaa. Wuxuuna soo gudagelayaa khuruujka mamnuuca ah iyo kubixitaanka mamnuuca shareecadu ay mancday in lagu baxo xaakimka muslimka ah, sida caadigii Cuthmaan dhacday markii khawaarijtu ay isweer ka qabteen Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu, ay u diideen inuu gurigiisa ka baxo, masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam dadka tujiyo, oo iyagu ayn xaggooda nin ka magacowdeen. Salafku ninkaa dadka tujinayey iyadoo imaamkii caamka ahaa isweer laga hayo waxay u bixiyeen imaamu fitna bay yidhahdeen. Faqad akhraja albukhaariyu can Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar annahu dakhala calaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu wahuwa maxsuur. Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar wuxuu yidhi waxaan u soo galay, yani wuxuu u soo galay Cuthmaan bni Cafaan isaga oo sweer laga hayo. Fa qaala wuxuu yidhi inaka imaamu caamatin, imaam guud baa tahay, wanazala bika maa taraa wanazala bika maa naraa, waxaa noo muuqda ayaana kugu habsaday. Wa yusallii lana imaamu fitnatin wanataxaraj, imaam fitnaanana tujiya, xaraj baanuna maaragta dareemaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan asalaatu axsanu maa yacmalu annaas, salaaddu waa waxa ugu fiican ee dadku ay sameeyaan. Fa idaa axsana annaasu, dadku hadday salaadda wanaajiyaan, fa axsin macahum, la wanaaji macooda oo la tuko. Wa idaa asaa'uu, hadday xumeeyaanna, fajtanib isaa'atahum, xumayntooda ka dheerow. Marka Cuthmaan wuxuu faray inay ku daba tukadaan cala alruqmi min annahu imaamu fitna, isagoo imaam haddana fitna ah inay ku daba tukadaan Oo dimaada muslimiinta si aanay u daadan, waxaana calaamad muujinaysa ikhlaaskiisii iyo khayrkii uu dadka la jeclaa. Ka saddexaad ee isaguna jihaadka bidciga ah ee la odhan karo waa maaragtay min suwar alfitna, waxaa taa u soo dhow albaycatu likhaliifatayni fii iqliimin waaxid, in laba Khaliif ama laba nin oo madax ah mid walba gaarkiisa beeco lala galo beled waaxida. Arrinka noocaas markuu dhaco oo dadku ay madaxtinimada kala jiidanayaan oo ninba uu doonaya nin inuu maarata xilka saaro, oo xaalad noocaasa waxaa dhici karaa inuu dagaal qarxo oo ninba uu doono inuu isagu ka guulaysto noqdo, ka kalena uu maaragtay meesha ka saaro. Inta badan waxaa dhacda isku dhac labadii qolo ama labadii maaragtay dad ee kala raacsanaa labada nin inuu dagaal ka dhaco oo ay qoloba qolada kala doonayso inay muquuniso. Marka xaaladda noocaasna qof kasta waxaa laga rabaa inuu ka fogaado oo aanu odhanin uqaatil maca alaqrab ila asalaax, ka salaaxa iyo wanaagga u dhow ayaan la soo dagaalgeliyaa. Waayo waxa weeyaan yandariju taxta alkhuruuj almamnuuc, khuruujkii mamnuuc ahaa ayuu soo gudagelayaa. Fitan fara badan baana ka imanaya, ummadduna way kala dhaqaaqaysaa. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, rasuulku sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: idaa buuyica likhaliifatayn faqtuluu alaakhira minhuma. Haddii laba khaliifo ama laba ninoo madaxa beeca lala galo, labada ka dambeeyey dila baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka nebigu wuxuu amray in la dilo ka dambe, ee muu odhanin faqtuluu adlamahumaa, kooda dulmiga badan dila muu odhanin. Riwaayo kalena waxay ahayd oo min xadiidi Carfaja ah: fadribuuhu bisayfi kaa'inan man kaan, garaaca ninkaa dambe oo seef la dhaca oo dila, cidduu doonaba ha ahaadee, ha ahaado nin saalixa, ha ahaado nin maaragtay taqiya, ku doonaba ha ahaadee. Marka taas waxay muujinaysaa inaan la ictibaarinaynin salaaxiisa iyo wanaaggiisa haddii wilaayadu isagu uu yahay ka marka dambe doonay, ee ninka hore beecada lala galay uu yahay ka ku qabsanaya, ninka horena uu yahay nin istataba lahu alamar, taladii ay gacantiisa soo wada gashay iyo amnigii iyo jeyshkii iyo awooddii. Waayo ka aslaxa haddaynu isnidhaano saara, laa yaxsul ilaa bifitnatin wa khuruuj, fitna iyo khuruujunbuu ku iman karayaa. Marka Imaamu Nawawi xadiiska sharciga wuxuu yidhi: idfacu athaani fa inahu khaarijun cala alimaam. Ka labaad dafciya oo joojiya, waayo imaamkii xaqaha buu ku baxay. Fain lam yandafic ilaa bixarbin wa qitaal, si kale hadduu ku joogsami waayo in lala dagaalamo mooyaane, si kale hadduu ku joogsami waayo faqaatiluhu, la dagaalama. Fain dacat ilmuqaatalatu ilaa qatli jaaza qatluhu walaa damaana fiihi buu yidhi. Haddii ay dantu kalifto in lala dagaalamo oo markaa la dilo, waa la dili karaa, wax magdhowana male, liannahu daalimun mutacadin fii qitaalih, maxaa yeelay dulmi buu sameeyey, waanu xadgudbay dagaalkiisa uu bilaabay ee uu sababta u noqday. Walidaalika saa daraaddeed markii khilaafada ay isku qabsadeen Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdulmalik bin Marwaan, oo dadku ay labadaa qaybood u kala dullaameen, oo qolana ay taageertay Cabdullahi bni Zubayr oo markaa Xijaaz iyo Ciraaq qabsaday, qolana ay taageereen Cabdulmalik bin Marwaan oo Shaam maaratay reer Shaam ay taageereen. Arrinka noocaas markuu dhacay, in fara badan oo salafkii ka midii labada midna inay beeco la galaan way diideen. Waxay yidhahdeen beeco la geli mayno ilaa labadooda mid adkaado oo midkood uu yani talada gacanta ay u wada gasho. Raggii markaa diiday inuu beeco la galo labadooda mid ka mid a inta ay laba Khaliif yihiin, waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, sida uu qoraayo kitaabka Fasawi uu leeyahay kitaab sunna, maaratay kitaab almacrifa wataarikh uu leeyahay, kadalika Albayhaqi uu wariyey. Kadalika raggii sidaasoo kale iyaguna diiday inay baycada la galaan waxaa ka mid ah Jundub ibn Cabdillahi Albajali Radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed ibnu Maslama, sida kitaab almixan ku taal, oo ninkii saxaabiga ahaa ee nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay inaanay fitnadu waxba yeelin, isagoo nebigu u sii sheegay inaanay fitnadu waxba yeelinin, haddana inuu Cabdillahi bnu Zubayr oo markaa loo arkayo inuu aslax yahay haddana beeca lamuu gelinin, waayo tafaraaruq baa ku dhacday taladii muslimiinta, oo muslimiintii arrinkoodii imaam mucayana markaa muu wada hoos teginin. Waxaa ka mid a dadkii iyaguna fitnada ka dheeraaday Maxamed ibnu Alxanafiya radia allahu tacala canhu, sida kitaab almixan oo Abulcarab uu ku warinaayo, wakadalika Saciid ibnu Musayib baa ka mid ah. Halkaa waxaa inooga caddaatay xaakim muslim ah ama nin muslim ah oo madax u ah beled muslimiintu maaragtay ay ku nool yihiin oo madaxweyne u ah, in laga sameeyaa axsaab siyaasiya loo sameeyaa oo muslimiintii axsaabta ay u qaybsamaan oo ay sidaa ku tafaraaruqaan. Waxa weeyaan shareecada way ka soo horjeedaa, waxaana axsaabta la samaynaya siyaasigii ay soo gudagelayaan xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid, qofka idin yimaada iyadoo taladiinnu ay nin qura ku hoos urursan tahay, yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh, oo doonaya in uu aan tafaraaruq idinku rido oo jamaciinni burburiyo, qofka noocaasa dila. Marka jamaacaad fara badanoo muslimiinta ka mid ah oo xarakaadku ka mid yihiin ayaa nidaamyada noocaasa ee dimuqrasiga ah ee nidaamkan ama habkan axsaabta badan qaatay ka qayb galay oo hoos cararay oo doonay inay sharciyad huwiyaan oo ay dadka u moodsiiyaan inay tahay shuuradii islaamka, oo taxta musama shuura inay soo gudagelayo axsaabta siyaasiga ee kala duwan ee mutanaadixa iska hor imanaya. Ta noocaasi ay xarakaadkaasi sameeyeen ma siinayso arrintan sharciyad, ma siinayso, waayo iyaga laba sababood midunbaa u geynaysa: alxirsu cala asulta, inay doonayaan inay taladii qabtaan, sidaa daraaddeed asmaadii ayay beddelayaan, magac maaragtay shaygii walba xaqiiqadiisii bay ka kaxaynayaan, asmaa sharciya bay huwinayaan shay aan sharci ahayn. Midda labaad, dadka noocaa samaynaya waa dad ducaad sheeganaya oo ku hor jabay taxadiyaadka maanta jira ee mucaasarka ah, oo dadka calmaaniyiinta ah ee iyadu nidaamkan shareecada islaamka in wax lagu dhaqo aan ogolayn, dadkaas ayaa maaragtay hortooda ay ku kufeen oo aanay iska caabin karaynin. Sidaa daraaddeed way is maaragtay aan way isbiyo raaciyeen oo nidaamka axsaabta badan ayay yidhaahdeen waanu ku khasbannahay in aanu ka qayb gallo si aanu xukunka u gaadhno. Dadka noocaasi markay muwaajaheeyaan ee ay ka hor tagaan calmaaniyiinta, waxa weeyaan uma sabri karaan, iskama celin karaan, ma muqaawamayn karaan. Taawus ibnu Kaysaan ayaa inanuu dhalay ayaa wuxuu yidhi: kuntu laa azaalu aquulu liabii, aabbahay baan waxaan ahaa kii ku yidhaahda mar kasta, innahu yanbaqii an yukhraja calaa hada asultaan, waa ninkan talada haya maanta gebigiisa waa in lagu baxaa oo xilka laga qaadaa, wa an yufcala bihi kada, waa in waxaa lagu sameeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi: fakharajnaa xujaajan fanazalnaa fii bacdi alqura, annagoo xujaaj ah ayaanu xaj baan u soo baxnay, annagoo xajdoon ah, tuulooyinka qaar ka mid aanu degnay. Wa fiiha caamil, nin ama badhasaaba ama dee tuuladaa u taliya oo waaligii caamka muslimiintaa uu u soo magacaabay ayaanu nimaadnaa buu yidhi. Dabeetana tuulooyinkii mid ka mida baanu degnay. Markaa waxaa madax ka ah nin la yahda Maxamed ibnu Yuusuf ama Ayuub ibnu Yaxya, labadaa mid ka mida buu yidhi. Waxaana kunyadiisu tahay Abunajiix. Wa kaana min akhbathi cumaalihim, nimankii madaxda ahaa ee tuulooyinka madaxda ka noqdana kii ugu kharibnaa buu ka mid ah, kuwa ugu khariban buu ka mid ahaa.
Fa shahidnaa salaata asubxi fi lmasjid, salaad subax baan masaajidka kula tukannay. Fa idaa Abu Najiixin qad ukhbira bitaawuus. Ninkii marka Abunajiix ahaa ee magaalada mas-uulka ka ahaa ayaa waxaa loo sheegay inuu Taawuus ibnu Kaysaan uu magaalada soo galay. Fa jaa'ahu Taawuus buu u yimi, faqacada bayna yaday fasallama calayhi. Hortiisuu soo fadhiistay Taawuus, wuu salaamay. Falam yujibu, salaantii buu ka qaadi waayey Taawuus. Fakallamahu fa acrada canhu, wuu la hadlay, wuu ka sii jeestay. Uma cadala ila shiqi alaysar, dhinaca bidixdu haddana waxa weeyaan ayuu maaragtay ka maray. Fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Falamaa ra'aytu maa bihi, markaan arkay ninkii dhammaaya ee mas-uulka ka ahaa tuulada inuu aabbahay la hadli waayey oo salaantii ka qaadi waayey, ayaan qumtu ilayhi, ninkii ku kacay. Famadadtu biyadihi, gacantaan u fidiyo, waan salaamay. Wa jacaltu usaa'iluhu wa qultu lahu ina Abaa Cabdiraxmaan lam yacrifka. Aabbahay waa aabbihii baa maaratay Taawus baa la yahdaa kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan kuma garanayo ciddaad tahay, inaad madax ninkii dhammaa meesha haystay aad tahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii mas-uulka ka ah magaaladu: bala macrifatuhu bihi facala bi maa ra'ayt. Garashada wuu garanaya buu waxanba u samaynaya. Qaala wuxuu famadaa wahuwa saakit, isagoo aamusan buu aabbahay baxay. Laa yaquulu lii shayan, wax hadal iima celinin. Falamaa dakhaltu lmanzila, gurigaygii markaanu gallay, iltafata ilaya, wuu isoo eegay, isoo milicsaday. Fa qaala lii, wuxuu ku yidhi: yaa lukac, baynamaa anta zacamta an takhruja calayhim bisayfika lam tastatic an taxbisa canhum lisaanaka. Waxyo u liitaay, waxaad ahayd kii sheegta oo ku andacooda oo ku baaqa inaynu seef qaadanno oo nimankaa umarada ee madaxda aynu waxaweye ku khuruujno. Mar allayaalo markii aad hor timina waad awoodi kari weyday. Iska daa wax kale, inaad carabkaaga ka daysato, bal see gacantu ha ku dambayse inaad carabkaaga ka daysato. Yacni kunta tawi alkhuruuja calayh, waxaad niyeysnayd inaad ku baxdo. Falamaa muhilta bayna yaday, markii lagu hor keenay, lam yaskut lisaanuka can madxihi wahanaa'i calayhi, inaad ammaan ku qaadqaadid oo aad ammaantid ayaad ka haysan weydid. Nacam, marka dad badan baa jira oo markay hor tagaan dadkaa maanta calmaaniyiinta ama dadkaa maanta madaxda ah, markay hor tagaan waxa weye isla daqiiqadiiba isbedelaya oo ammaan waxa weeyaan gadhka u gelinaya. Markay dabadda ka joogaanna habeen iyo maalin ku baaqaya in lagu baxo oo qoriga la qaato. Wa min suwar aljihaadi albidci waxaa ka mid ah tamarudu ri'aasati alxukuumati calaa ri'aasati dawla, xukuumadda, golihii xukuumaddu inuu ku baxo madaxtooyada ama dadka gacanta maamulka ka haya. Qayb ka mid a xukuumaddu haddii ay doonto inay ku khuruujto maamulka dalka ayoy riddo, waa nooc ka mid ah khuruujkii mamnuuca ahaa, waana nidaamyadan maanta islaamka khilaafsan sida nidaamkan dimuqraadigaah baa arrimaha noocaasa laga arkay. Muslimiintu Ilaahay ha ku mahadiyaan in Ilaahay ka badbaadiyey nidaamka noocaas ah, laakiin waddanno badan oo muslimiina oo arrimaha noocaasi ay u soo tallowday ayaa maanta waxa weeyaan golaha wasiiradu waxay ku baxaan iyo golaha maarata baarlamaankuba waxay ku baxaan waxa weeyaan ciddii maaragtay muslimiinta ahayd ee gacanta talada ku haystay ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ah. Marka suuradda noocanina way soo gelaysaa khuruujkii maaragtay calaa waliyi alamri, ninka madaxda lagu khuruujayey, waayo tamarudku waa khuruuj sariixa weeye. Wa min aljihaad albidciya waxaa ka mid ah an yaqiiba asultaanu bimowtin aw gayrihi fatakhtalifa raciyatuhu min bacdihi fii tawliyati waaxidin minhum, in ninkii muslimiinta madaxda u ahaa in la waayo ama geeri ku timaado u dhinto ama uu dalka ka baxo, arrin caafimaad uga baxo ama arrimo kale, dabadeed dadkii racyadda u ahaa iskhilaafaan isaga dabadii oo ay isku khilaafaan ciddii ay xilka maaragtay ay u dhiibi lahaayeen ee ay dooran lahaayeen. Xaaladda noocaasa inta badan waxaa dhacda inuu dagaal dhaco oo ay maaragtay doonayaan qolo waliba, maadaama ninkii uu dhintay Muslimiinta u talinayay inay iyagu kursigii taabaan oo gacanta ku dhigaan oo ay yidhaahdaan anaa maaragtay ku soo xiga oo xaqu leh inaan xilkan qabto, iyo anaa ku xiga, ninka golaha baarlamaanka haystaa ku xiga, iyo nin maahe ninka golaha guurtida haystaa ku xiga, iyo maahe ninka waxa weeyaan golaha wasiirada ugu weyn baa ku xiga, qoloba meel ay ka saarto. Xaaladda noocaasa ee muslimiintu ay galaan marxalad aanay weli cid dooranin oo ay fawdo ku jiraan oo aan nin madaxa lahayn, xaaladda noocaasa dagaallaa qarxa oo ay qolo walba ay leedahay annaga xaq ku taagan oo annagaa sharciga. Tan noocaasa in laga qayb gala ma aha, jihaadna ma aha in laga qayb galaa. Waayo Imaam Axmed waxa uu yihi walfitnatu idaa lam yakun imaamun yaquumu biamri innaas. Fitna waxaa la yidhaahdaa xaaladda dadku aanay lahayn nin imaama oo madax u noqda oo arrimahooda iyo taladooda gacanta ku dhiga. Xaaladda noocaasa dadku fitnay ku jiraan, waa xaalad fitnay ku jiraan. Xadiiskii Xudayfaana muujinaya ee mashhuurka ahaa ee Bukhaariya Muslim ay wariyeen, markuu nebiga sala allahu caleyh wasalam su'aalo badan weydiiyey, su'aalaha badan uu nebiga weydiiyeyna waxaa ka mid ah inuu ku yidhi fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, muslimiintu haddii aanay lahayn jamaaco iyo imaam, imaam caama iyo jamaaco imaamkaas u taliyo haddaanay lahayn ee xaalad fawdaa ay ku sugan yihiin, maxaa la yeelaya oo aan yeelaya yacni? Qaala nebigu wuxuu yihi factasil tilka alfiraqa kullaha, dhammaan kooxaa samaysma dhammaantood ka dheerow, walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik, walow geed salkiiba aad qaniintid ilaa geeridu kugu timaado adoo xaaladda ku sugan. Ibnu Jariir Tabari oo imaam almufasiriina wuxuu yidhi fi lxadiidi annahu mataa lam yakun linnaasi imaamun. Xadiiskan wuxuu muujinayaa dadku xaaladda aanay imaam haysan, nin madax u ah, faaftaraqa annaasu axzaaban, oo dadku kooxa noqdaan, falaa yatabicu axadan fi lfurqa, axsaabta iyo qolooyinka kala duwan qolana raaci maayo. Wayactasilu aljamiica in istadaaca dalika, hadduu awoodi karo dhammaantood waa inu ka dheeraadaa, khashyatan min alwuquuci fi shar, baqasho laga baqa qabo inuu shar ku dhaco. Sidaas ayuu Ibnu Jariir Tabari uu yidhi, sida Fatxubaariga ku taalla mujalladka 13aad safxada 37, wakadalika sharxu Saxiix Albukhaari libni Albataal. Wa min suwar aljihaadi albidci waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay dagaalamaan oo ay ka qayb qaataan fii qitaalin bayna almuslimiin laa yuxsamu khilaafuhum ila bifasaadin akbar. Dagaal muslimiinta ka dhex qarxa oo aan soo afjarkiisu fasaad badan uu ka dhacayo, oo marka la doonaya in lasoo afjaro, oo haddii las yidhahdo dagaalkaas soo afjaro oo qolo qola ha adkaato, waxa weeyaan dimaa badan baa qulqulaya, waxa weeyaan dad badan baa la laynaya, waxa weeye tafaraaruq baa dhacaya, waxa weeyaan istifxaalu shar walisraaf fi dimaa watacarud lilabriyaa baa dhacaysa, in xaaladdu sii adkaato, in dad badanoo abriya ah oon waxba geysan la laayo oo ay seeftu maaratay ama qoriga uu leefo ayaa maarata imanaysa. Xaaladda noocaasa, dagaalka noocaasa in laga qayb galo waa manhi weeye. Walidaalika saas daraaddeed baa Cikrima mawla bni Cabbaas wuxuu maaratay aaminsanaa haddii aan maaratay laba kooxood oo muslimiinta ka midi hadday fitna ka dhex dhacdo oo dagaal ka dhex dhaco, labadii qolo mid ka midna aanay kala adkaano, qolo aanay taladii la wareeginin, xaaladda noocaasa waxaa waajiba alictizaal, inuu qofku ka dheeraado, lianna takhiira sawaadi ixdaahumaa yucaddu taqwiyatan lilfitan. Labadii kooxood mid ka mid a inaad xoojisaay waxa weeyaan fitnada ayaad sii xoojinaysaa, oo labadii qolo mid ka mid ah ayaad waxa weeyaan ayaad badinaysaa waxa weeye sawaadkoodii. Nin la odhan jiray Moxamed ibn Cabdiraxmaan Abilaswad ayaa wuxuu yidhi qutica calaa ahli lmadiinati bachun, reer Madiina ayaa waxaa la saaray waxa weeyaan inay ciidan diraan oo qabanqaabiyaan. Faktutibtu fiihi, ciidankaasaa laygu qoray. Falaqiitu Cikrimata mawla bni Cabaas, Cikrimaan la kulmay oo mawla bni Cabaas ah.
Fa akhbartu, arrintii baan u sheegay. Fanahaanii can dalika ashadda nahyi, aad buu arrinta noocaasa iga reebay. Uma qaala, wuxuu igu yidhi: akhbaranii ibnu Cabbaas, Abdullah ibnu Cabbaas wuxuu ii sheegay ana naasan min almuslimiina kaanuu maca almushrikiin, dad muslimiinta ka midii inay mushrikiinta la soo safan jireen, yukahiruuna sawaada almushrikiin, tirada muslimiinta ay badin jireen calaa cahdi rasuuli illaahi sala allah alay slam, iyo sawaadkooda iyo humaagooda. Yaati sahmu, leeb baa imanaya, fa yurmaa bihi, leebkaasoo waxa weeyaan la gano oo xaggooda loo gano, fa yusiibu axadahum, dadkii muslimiinta ahaa ee gaaladaa la soo dagaal tegey, hadday doonaan dad lasoo khasbayba ha ahaadeene, ayuu mid ka mida ku dhacaya, fa yaqtuluhu, waa dilaya, aw yudrab, amase dee seeftii baa gaadhsa, waa la garaacaya, fa yuqtal, saasuu ku dhimanaya. Fa anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim ila aakhiri alaaya. Marka ra'yiga Cikrima uu maarata Cabdillahi bni Cabbaasna ka wariyey waxa weeyaan in dagaalka laga tago mar haddii laba kooxood muslimiinta ay hayaan, labadii kooxoodna mid ka mid ah aan waxa weeyaan awooddii aanay gacantooda wadagelin, kii kalena aan la ikhmaadin. Marka isagu wuxuu diiday Cabdillahi bni Zubayr maalintaa in uu la safto buu ninkaas u diiday. Walidaalika saa daraaddeed ba xaafidku wuxuu odhanayaa qisadan markuu sheego: wa fii hadihi alqisati dilaalatun calaa baraa'ati Cikrima mima yunsabu ilayhi min ra'yi alkhawaarij. Qisadan waxay muujinaysaa inuu Cikrima beri ka yahay waxyaala loo nisbeeyo oo ah ra'yigii khawaarijta inuu qabay, waayo aad iyo aad buu ugu talax tegey annahyu can qitaali almuslimiin wa takfiiri sawaadi man yuqaatiluhum, in muslimiinta lala dagaalamo oo cidda la dagaalamaysa sawaadkooda la badiyo. Nacam. Marka salafka hadyigiisii, walaalayaal, waka Imaam Albukhaarina xadiiskan wuu baabaystay saxiixiisa Kitaab Alfitan ayaa wuxuu baabaystay baabu man kariha an yukahira sawaada alfitani waaldulm. Nacam. Wakadalika Sheikh Islam Ibn Taymiya Majmuuc Alfataawaha wuxuu ku sheegayaa: wahaakada xaalu lmuqtatiliina min almuslimiin, xaaladda dadka had iyo jeeraale muslimiinta dagaalama fi lfitan alwaaqicati baynahum, fitanka ka dhex dhacda dhexdooda, had iyo jeer xaalkoodu waa sidaa buu yidhi. Falaa takuunu caaqibatuhuma ilaa caaqibatu suu, cidhibtoodu waxay noqotaa cidhib xun, alghaalib waalmaqluub, kii adkaaday iyo kii laga adkaadayba. Fa inahu lam yaxsul lahu dunyan walaa aakhira, adduunyo iyo aakhira midna muu helinin. Kamaa qaala Ashacbiyu, Caamir Shacbi siduu yidhi: asaabatnaa fitnatun lam nakun fiiha baraaratan adqiyaa walaa fajaratan ashqiyaa. Fitnaa nagu dhacday dad taqwo leh aanaan noqonin oo dee wax iska celiya, dad faajiriina oo wax iska celiyana aanaan noqonin. Wa ama alghaalib, buu yihi Sheekh Islaam Ibn Taymiya, amaa qofkii isagu labadaa daraf ee ishaya darafka adkaada, fa inahu yaxsulu lahu xadun caajil, dheef yar buu helayaa oo degdeg ah oo adduunye ah, uma yuntaqamu minhu fi laakhirati, aakhira laga goynayaa wixii uu dhiig galay iyo wixii uu naf dulmiyey iyo wixii uu maal baabi'iyey iyo wixii uu cagta mariyey. Waqad yucajilu allahu lahu alintiqaama fi dunya, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dedejiyaana suuragal ah, adduunyadaba ugu soo dedejiyo aargoosiga Ilahay ka aargoosto, kamaa jara licaamati alghaalibiina fi lfitan, dadkii fitanka adkaaday sida badidoodii ku dhacday. Fa inahum usiibuu fi dunyaa, adduunyadii ayaa maaratay waxa weeye Ilaahay uu asiibay, kaalghaalibiina fi alxarati wa fitnata Abi Muslim Alkhuraasaani wanaxwi dalika, fitanka fitnat alxara iyo fitnadii Abu Muslim Alkhuraasaani uu sameeyey intaba, wakadalika labadii waqacdood ee Sifiin iyo Jamal dhammaantood. Waxa kale oo ka mid ah min aljihaad albidci qofku inuu la dagaalamo dadka mucaahadiinta ah iyo dadka musta'maniinta ah ee aan muslimiinta ahayn. Mucaahad waxaa la yidhahdaa, saynu soo sheegnay, alrajul min ahli daari alxarb yadkhul ilaa daari alislaam biamaan, nin Dadkii muslimiinta la dagaalansanaa ka mid ah oo muslimiinta daartoodii iyo waddankoodii yimi oo ammaanna ku soo galay. Marka fa yaxrumu cala almuslimiina qatluhu bilaa khilaafin. Muslimiinta qofka noocaasi ammaanka la siiyey inay dilaan waa ka xaaraan, iskumana khilaafsana arrinta noocaasa, xataa yarjica ilaa ma'manihi, ilaa meeshii uu ammaankiisa uu ku haystay ilaa uu ku noqonayo. Waxaana tusinaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma abliqhu ma'mana. Haddii nin mushrikiinta ka midii uu magan ku weydiisto, magansii ilaa kalaamka ilaahay uu dhegaysanaayo, dabeetana gaadhsii halkii uu nabadgelyada ku helaayey. Tacriifka noocaasa ee aynu mucaahadka u samaynay waxaa ka macno ballaadhan musta'manka, laakiin in fara badanoo fuqahada ka mid yihiin mucaahadka iyo musta'manka waxa weeyaan isku mid baabay ka dhigaan. Oo Ibnu Athiir oo kale kitaabkiisa Nihaayada, Annihaaya fi Gariib Alxadiid walathar, waxa uu yidhaahdaa: waalmucaahad man kaana baynaka wa baynahu cahdu. Mucaahad waxaa la yidhahdaa qofka adiga iyo isaga oo cahdi maaragtay ballan idiin dhexeeyo. Wa akharu maa yutlaqu fi alxadiid cala ahli dhimma, dadka dhimiyiinta baana sida badan xadiiska loo jeedaa marka la sheego. Waqad yutlaqu calaa kayri min alkufaar, gaalada kalena waa lagu sheegi karaa idaa sulixuu, haddii lala heshiiyo, calaa tarki alxarbi muddatan maa, inay dagaalka la joojiyo muddo cayiman. Laakiin cinda tadqiiq mucaahad waxaa la yidhahdaa aladii cuqida baynahu wa bayna almuslimiina cahdun, ka iyaga iyo muslimiinta heshiis maaratay uu u dhexeeyo. Waxayna culimmadu ku miithaaliyaan sulxu lxudaybiya, heshiiskii dhacay oo kale, leannu cahdi buu ahaa iyo heshiis ku saabsan calaa tarki alqitaali 10 siniin, 10 sannadood in dagaalka la joojiyo. Ama qofka musta'mankaahi waa nin muslimiinta u imanaya oo ammaan weydiisanaya, naftiisa u weydiisanaya, sida nin maaratay gaala oo maanta muslimiinta maalan oo kale beledkooda imanaya oo fiise ka dalbanaya oo fiise la siinaayo, ammaan buu qofkaasi haystaa. Kadalika qofka mucaahadkii ammaan wuu qaadan karaa, ka noocaasa weeyaan. Marka min aljihaad albidci waxaa ka mid ah qitaalu caamati innaas, dhammaan dadka muslimiin, dadka oo dhan in lala dagaalamo, min gayri tamyiizin bayna mustaxiqin wa gayri mustaxiq, iyadoon la kala soocinin mid mudan iyo mid aan mudnayn. Dagaalka noocaasa ee dadka aan loo kala aaba yeelaynin had iyo jeeraale laba qolun baa sameeya. Labadaa qolo waxay kala yihiin: qolo waxay aaminsan yihiin mujtamacaadka dhammaantood inay kufaar yihiin, oo marka ay la dagaalamayaan waxay u arkayaan inay kufaar laynayaan, hadday dumar laynayaan, hadday carruur laynayaan, hadday dad waayeela laynayaan, hadday dad rukuucsan ama sujuudsan laynayaan. Kuwaas waa kuwa mujtamacaadka muslimiinta oo dhan gaalaysiinaya, waayo xukaamtoodii baa gaalo noqotay. Mar hadday xukaamtoodii ka hoos joogaan ka amar qaadanayaan oy ku gadoodi waayeen, iyaguna waa kufaar bay yidhahdeen, oo bishaklin haramiyin, si harami ah oy xagga sare ka soo bilaabaan ilaa ay taxadka yimaadaan ayay ku gaalaysiiyaan. Wax kuwaasi qof ay beer reebi maayaan, waa nimanka qullaadda ah. Qolana waxa weeyaan kuwaa aan dadka kala reebaynin ee darafka ka qabanaya, waa qolo iyagu takfiirka caamka iyo gaalaysiinta caamka aan weli muujisan, laakiin waxay muujisteen altaqtiil alcaam, inay si caama waxu laayaan, sida dadkan tafjiiraadka sameeya ama qaraxyada sameeya oo kale ee meelaha caamkaa qarxinaya, oo mool dhan oo wax laga iibsanayo ama meel dhan oo fagaara ah ummad isugu timi ayay odhanayaan nin gaala baa jooga. Ninkaa gaalka ay doonayaan maadaamuu halkaa ku dhex jiro, dhammaantood dadkaa laqan bay u samaynayaan, waxyaalahan qarxa ayay dhex dhigayaan moolka oo dhan, iyo dadkaa subermarket jooga ama dadkaa kubadda meesha ku ciyaaraya ama dadkaa xafladda isugu yimid, dhammaantood way qarxinayaan. Marka dadkaasi waxay sameeyaan takhtiilka caamkaa bay sameeyaan, takhtiilka caamkaa, inay si caama waxu laayaan. Qaar baa jira ku odhanaya xukaamtun baan anagu gaalaysiinana iyo xaashidooda, kuwa had iyo jeer askarta ilaalinaysa iyo wasaaradooda iyo kuwa nidaamkooda fulinaya. Kuwa noocaasi Waa kuwa had iyo jeer aanan sheeganaya inay jihaad ku jiraan. Waa qaar fulayaal ah, markay awoodi kari waayeen inay wajan liwajin, si foolka foola inay dagaal u galaan, ayay arrinta noocana ay sameeyeen. Marka dagaalka noocaasa in laga qayb galo ma aha. Dhallinyaradu fara badan baa maanta ka qayb gashay oo inta la khalday maskaxdoodii, waxa weeyaan waxaa laala wixii ku jira laga siibay, brograam cusubna lagu shubay oo la leeyahay waad jannaad gelaysaa, oo miftaaxii jannada waxa weeye qoorta loo suday. Kuwa noocaasi waxay soo gudagelayaan xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegay ee Abaa Hurayra: waman kharaja min ummatii calaa ummatii, ninka ummaddayda ka baxa ee ummaddayda ku baxa, yadribu baraha wa faajiraha, ee keeda muuminka iyo keeda faasiqa labadaba laynaya, laa yataxaasha min mu'mina, muuminkii aan iska ilaalinaynin, walaa yafii bidii cahdiha, kii cahdiga lahaa ee heshiiska lala galay aan heshiis u ilaalinaynin, falaysa minii, iga mid maaha baa nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi. Midda kale, qof beri ah oon waxba samaynin, haddii qofkan ay doonayaan uu isagu wax sameeyey oo ay u arkayaan nin gaalo wax sameeyey inuu yahay, dadkan kale muslimiinta ah ee uu ku dhex jiro ee la le'anaya ay dilayaan, muxuu sameeyey ee beriga ah? Marka waa taxmiilu lberi jinaayat aljaani, qof beri ah in loo xambaariyey qof kale waxyeeladii. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku uhi: walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu arkay dagaaladii uu gelayey qaar ka mid ah qof dumara oo la dilay, oo saxaabadu arko meel ku buuqsan. Dabeetana cid buu u diray, waa maxay baa nabiga lagu yidhi, oo qof dumara la dilay bay ku yidhaahdeen. Dabeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu amray saxaabada, yani waxaan jeedaa wuxuu ka nahiyey qatlu nisaa wasibyaan, in dumarka la laayo iyo in carruurta la laayo. Waayo dee dumarku iyo carruurtu dagaal kuma jiraan, waa kuwa sabyiga noqonaya hadhowna la qaybsanayo. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waxaa markuu cid diraayo wuxuu odhan jiray: ha dilinina qof dumara, ha dilanina nin sawmacad ku jira kaniisad iskaga cibaadaysanaya, ha dilinina ilmo yar kaa ha dilinina, saasuu odhan jiray. Walaa shaykhan faaniyan, nin gaboobay ha dilinina. Muslimiin iyo gaalo isku dhex khaldan oo meel wada fadhiya ama beled ku wada nool, in dhammaantood waxa weeye la wada qarxiyaa ama dhammaantood dagaal daraf lagaga qabtaa iyagoon la kala soocinin, qur-aanka kariimka baa inoo diiday. Waxaana asal u ah qowlka Alla tabaaraka wa tacaala uu fii suurati alfatxi ku yidhi: hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam waalhadya mackuufan an yabluga maxila walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaaءun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhil allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Fa haaulaai kafaruu, kuwaasi way gaaloobeen, wasaduu ahla aliimaan, dadkii mu'miniintaana iimaanka bay ka hor istaageen, bima fiihim rasuulullah, iyadoo rasuulku ka mid yahay. Dadka ahluliimaanka ahaa ayaa waxay ka hor istaageen oo rasuulkuna ka mid yahay can Masjid al-Xaraam, masaajidkii xurmada lahaa inay ku cibaadaystaan. Waxaaluu duuna rujuucim ilaa watani, waddankood inay noqdaan bay u diideen. Maca dalika faqad jacala allahu ikhtilaada bacd almuslimiina bihim sababan fii manci ramyihim wa qitaalihim. Maca dalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta ku dhex dhafan gaalada ayuu sabab ka dhigay lagu diido in gaaladaas waxaweye lala dagaalamo ama xabad waxa weeyaan leeb iyo rasaas wixii markaa la hayay lagu tuuro arrinka noocaasa. Waxa kale oo isaguna ka mid ah waxa weeye jihaadka bidciga ah in laga qayb galo alqitaalu bilaa raayatin muslimati, dagaal waxa weeyaan raayadiisu aanay muslim ahayn ama calanka laga hoos dagaalamaya calan saxan aanu ahayn, kalqitaali cala alqawmiya alcarabiya, qowmiyad carbeed in loo dagaalamo ama afrikaannimo in loo dagaalamo ama reer hebelnimo in loo dagaalamo Ama xisbinimo in loo dagaalamo. Kulli waxaas oo dhan shareecada kuma bannaana. Man qutila taxta raayatin cimiyatin yaqdabu lilcasabati, wakii xadiiska Abaa Hureyre nebigu alayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay, ninka waxa weeyaan calan indhala ka hoos dagaalama, yaqdabu lilcasabati, oo qabyaalo darteed u cadhooday, waxa weeye u dagaalamaya, yani casabiyad iyo qabyaalad u cadhoonaya, wa yuqaatilu lilcasabati, qabyaalo darteed u dagaalamaya, falaysa min ummati, ummaddayda ka mid maha baa nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid a jihaadka aan waafaqsanayn shareecada ee bidciga ah ama qitaalu lfitna, waxaa ka mid ah alqitaalu bigayri idni alimaam, imaamkii oo aan dagaalkii isagu aan fasixin oo dagaalka aan ogeyn in dagaal la qaado oo gaalada lagu qaado. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inama alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ihi wa yutaqaa bihi, fain amara bitaqwa allah wa cadal kaana lahu bidalika ajrun, wa in ya'mur bigayrihi kaana calayhi minhu. Imaamku waa gaashaan oo kale, waxa weeyaan gadaashiisaa laga dagaalamo oo isagaa gabood laga dhigtaa. Hadduu Ilaahay taqwadiisa dadka faro oo u cadaalad sameeyo, ajar buu ku leeyahay. Hadduu wax kala farana, isaga ayay maaragtay saaran tahay oo dembigaa isagaa loo raacaya. Imaamka la sheegayaana waxa weeyaan waa weliyu amri lmuslimiin alcaam, muslimiinta qofka u talinaya ee madaxda u ah, ama dowlad madaxa ugu noqdo ama gobol madaxa ugu noqdo, kaas weeyaan. Waxaa la weydiiyey Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, ashaykh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah: maa xukmu man laa yara albaycata liwaliyi alamri ida kaana laa yataratabu cala dalika khuruuj? Muxuu xukunkiisu noqonayaa qofka aan aaminsanayn inuu ninka madaxda ahi inuu maaragtay beeco kula jiro oo daacadiisa inuu hoos tegayo, qofkaan aaminsanayn oo wax khuruujana aan samaynaynin, laakiin aan aaminsanayn inuu madaxweynaha inuu daacadiisa iyo wilaayadiisa iyo maamulkiisa iyo xukunkiisa inuu maaragtay ka mid yahay oo uu hoos tegayo, dadka uu amrayo, dadka waxa weeyaan adeecaya inuu ka mid yahay aan aaminsanayn, beeca inuu sidaa kula jiro. Dabeetana sheekhu wuxuu ku jawaabay: alladii laa yara albaycata liwaliyi alamri yamuutu miitatan jaahiliya. Qofka beeca la'aan dhinta ee cid madaxa oo muslimiinta ka mid ah ee cidda madaxda u ah aan beeco inuu kula jiro aan aaminsanayn, qofkaas hadduu dhinto wuxuu dhimanayaa sidii dadkii jaahiliga u dhiman jireen, liannahu laysa lahu imaam, dee ninkaasi nin madaxle maaha. Wa min almacluum ana albaycata tahbutu lilimaam idaa baayacahu ahlu alxalli waalcaqd. Baycaduna waxay imaamka u sugan tahay dadka waxna xidha waxna furaa marka ay beeco la galaan. Ummadda inteeda kalena beecadii way ku jiraan, walow yay ka mid noqonin dadkii beecada la galayba. Mar haddii dad mucayana oo dadkii mas-uulka ahaa iyagoo ay beecada la galeen oo sidaa taladiina uu gacanta uu ku hayo, waa inuu ictiqaadaa inuu beeco ku jiro. Waxaa ka mid ah in laga qayb galo dagaalada ka qarxa mudaaharaadka ama ictisaamaadka dadka dega maalan oo kale meelaha saaxadaha waaweyn, sida wadooyinka, sida maalan oo kale khayriyadaha, sida waxaana yidhahdaan hadda beerta xurriyadda, sida haddeedba xugmaayo dadka jidadkaba gooya oo doonaya dowladda inay arrinta noocaasa baqad iyo culays ku saaraan si ay mataalibtooda iyo waxay doonayaan ay u yeelaan. Xaaladda noocaasa waxaa dhacday isku dhac booliiska iyo ay isku dhacaan iyo dadka noocaasa mudaaharaadka aan silmiga ahayn ama iyagu silmiga ku sheegaya, mid nabadgelyaa ku sheegaya. Had iyo dale iska horimaad iyo isku dhac ayaa yimaada. Dabeetana dadkaasi marka way gadoodaan oo booliiska ay la dagaalamaan. Dagaalada noocaasa ee mudaaharaadyada ka qarxa in laga qayb qaata oo nooc jihaada laga dhigaayo waxa weeye waa jihaadkii bidcigahaa, waana nooc ka mid a turuq alinkaar alcasriya almustawrada min alkufaar. Waxa weeyaan noocyada casrigan ee dowladaha lagaga hortago ee lagu inkiro wixii ay samaynayaan Ee markaa laga biyo diidan yahay, waana arrin iyo dhaqan laga keenay dadka gaalada ah. Arrinka noocaasa had iyo jeeraale gaalada ayaa sameeya, iyagoo cabiraya inay u cadhaysan yihiin dowladda, oo markaa waxay iyagu markaa doonayaan say dowladda u marsiiyaan. Arrinka noocaasa dad baa waxay moodeen inay tahay aljihaad fii sabiili illah, oo waxay leeyiin waa wasiilo la diraaseeyey oo la arkay in dadka daalimiinta ee madaxda ah lagaga adkaan karo. Had iyo jeeraalana dadka aan shujaacada iyo geesinimada lahayn inay fagaarayaasha ama madaxda hortooda inay ka hadlaan oo waxay doonayaan inay ka caddeeyaan ayaa arrinka noocan oo kale ah sameeya, oo intay shacabka soo dhex qaadaan, shacabkana soo dhex kiciyaan, doona inay kelmaddoodii halkaa shacabka ay ka dhex sheegaan iyagoon imaamka la hortegaynin. Kuwaasi may xasuustaan hadalka nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: afdalu aljihaad kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaad waxa u fadli badan kelmad xaq ah oo laga ag yidhaahdo nin madaxa oo jaa'ira oo daalim ah. Hadday doonayaan inay jihaadaan, ma intay tagaan u tagaan ninkaa madaxda u soo nasteexeeyaan, oo iyagoo oo aan baydhbaydhinin oo aan waxa weeyaan barbarinin, may xaqii ay markaa doonaya inay caddeeyaan ay ka hor sheegaan, inta ay dadka waxa weye masaakiinta ah sida dumarka iyo carruurta ay soo kicinayaan, oo marka dambena ay waxa weeyaan dhiig fara badan markaa halkaa ku qulqulayo. Waxaa ka mid ah jihaadka bidciga ah, waxaa kaloo isaguna ka mid ah alqiyaamu bilikhtiyaalaat, dilalka hoos ahaan loo fuliyo oo jamaacaadka qaarkood ay fuliyaan ee jihaadoonka ah, oo ay shakhsiyaad ama dad gaara intay calaamadiyaan ay xukun ku ridaan oo yidhaahdaan waa dad gaala ah, oo si hoose u xukumaan, intay guryo hoostood ka xukumaan ama niyaddooda iyo qalbigooda ka xukumaan, ama iyagu markay gaar isla yihiin ay xukumaan, iyagoo xukunkooda ku dhisaya usuul faasid ah. Dabadeetna dadka noocaasa ay go'aamiyaan inay nolosha ka saaraan oo ay laayaan. Waana dilal fara badan oo noocaasi waxay ka dhaceen meelo badan oo maanta caalam islaamiga ka mid ah. Wakhtiyada had iyo jeer alifowdadu ay kacdo ee ay taladii ay maaragtay ay lunto ayay timaadaa, sida dad badan oo lagu laayay Muqdisho, iyo dad badan oo lagu daayey ardul Yaman, iyo dad badan oo Libiya lagu laayey, iyo dad badan oo Masar lagu laayey, iyo dad badan oo meelo badan oo kala duwan oo caalam islaami lagu laayey, oo caawada waxay ku mootan yihiin aan la garanaynin, ilaa mooyaane dad jamaacaad aaminsan inay waxaanay samaynayan ay jihaad tahay, oo tasfiya in lagu sameeyo, la safeeyo dadkaas oo laga safeeyo arlada guudkeeda markii ay xukumaan kadib ay samaynayaan. Arrinka noocaasa waa arrin aan u bannaanayn qofka muslimka ah, waayo sababtoo ah waxay khilaafsan tahay jihaadkii sharciga ahaa ayay khilaafsan tahay. Walaalayaal, arrimaha aynu sheegnay ee faraha badan leh, dad fara badan jihaad ayay ka dhigaan, jihaadna ma aha. Waxaan markaa ku khatimayo aan kaga tegayaa si kooban fitanka noocaasa iyo arrimaha noocaasa iyo dad badan ay sameeyaan cilaaj iyo daway u baahan tahay. Cilaajka iyo dawadaasi wax bayna cashiyatin wa duxaaha si yaroo fudud ku iman kara ma aha. Qofkii laakiin Ilaahay hidaayad uu la doonay, Allah tabaaraka wa tacaala wax ilbiriqsi ka yar ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hidaayadda qalbigiisa gelinayaa. Laakiin waxaan kula talinayaa dadka noocaasa kow inay Ilaahay ka baqaan oo taqwada Ilaahay ay miciinsadaan, waayo qofka mutaqiga ah ee Ilaahay ka baqa, taqwadaasi qofka waxay ka ilaalinaysaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuuna faray: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Mu'miniintiiyo Ilaahay ka baqa, haddaad Ilaahay ka baqdaan Ilaahay furqaan buu idin siinayaa, waxaad xaq iyo baatilka ku kala garataan. Ilahay dembigiinuu dhaafayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sayi'aadkiina ayuu idinka maaratay idinka masaxayaa. Taas weeyaan. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam khilaafka ummadda marka uu sheegay inay ummaddu iskhilaafi doonto, Wuxuu u dardaarmay Ilaahay cabsidiisa: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca wa in cabdan xabashiyan. Waxaan idin dardaarmaya cabsida Ilaahay iyo inaad madaxdiinna maqashaan, hadduu doono ha idin taliya nin addoona oo xabashi ah. Fa innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ciddii dabaday noolaata khilaaf badan bay arki doontaa. Fa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Sunnadayda qabsada, sunnada dadka madaxda ah ee hanuunsan qabsada, oo ku dhega oo gowsdambeedada maaragtay ku qabsada, iskana ilaaliya arrimaha bidcada ah ee dadku ay dib ka keeneen. Arrin kastoo muxdatho ah oo dib laga keenay oo diinta lagu soo kordhiyo aan ka mid ahayn waa bidco, bidco walibana waa dalaal. Qodobka labaad aan idin faraya waxa weeyaan, walaalayaal, idiin dardaarmaya alcilm. Culimmadu waxay yidhahdeen alcilmu dawaaun lilfitan. Cilmigu waa dawada qura ee loo hayo fitnada. Waayo fitnadu had iyo jeer ale waxay ka timaadaa in xaq iyo baatilka dadka ay iskaga marmaan oo iska dhex galaan. Arrinka noocaasa waxa faydi kara oo xaqiiqadii shayga soo saari karaa cilmiga saxiixa ah. Oo fitnadii shaygii fitnada ahaayee shaygii kale inaad kala garataa waa arrin muhima. Arrimo fara badan oo dhallinyaradeennu maanta ay ku kacayaan oy jihaad moodayaan, laakiin fitan ah oo xamaasad khaliya ayay ku dhisan tahay, wax cilmiga kuma dhisna. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigii sharciga ahaa barta oo si wanaagsan uga feedha buuxsada oo si wanaagsan uga salgaadha oo cilmiga rusuukh ka gaadha inaad ku raasukhdaan oo ayaa maaragtay walaalayaal aan maaragtay idiin soo jeedinaya. Ta saddexaad waxaan idiin dardaarmaya adducaa, inaad Ilaahay baridaan, fa innahu albaabu alacdam baynahu wa bayna rabbi, baabkii weyniga badnaa weeyaan ee qofka iyo Ilaahay u dhexeeyey tabaaraka wa tacaala. Oo qofku xaalad kasta oo xaq iyo baatilku ay isku marmaan waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala magansadaa, waa inuu Ilaahay xaggiisa u cararaa. Weliba gaar ahaan markay ummaddu iskhilaafaan ee xaaladuhu isu ekaadaan, Ilaahay baana sidaa ina faray. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul illaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa uu weydiiyey Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan: biayi shayin kaana nabiy llaahi sala allah alay salam yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl? Sheegebaa nebigu sala allahu alay wasalam salaadda uu ku furfuran jiray markuu habeenkii salaadda u kaco. Waxay tiri, wuxuu odhan jiray: allahuma raba Jibraa'iil wa Mikaa'iil wa Israafiil faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaas uu nabigu sala allahu caleyh wasalam uu tawasulka sameeyey oo rabba Jibraa'iil wa Mikaa'iil uu baryayo, wuxuu alla weydiisanayey: Ilaahayow ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, ilaahu wixii laysku khilaafay ee xaqa ilaahu biidnika, ilaahu adigu xaqa igu hanuuni, ayuu maaragtay Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Bal nebigii baa weydiisanaya Ilaahay inuu ku hanuuniyo wixii laysku khilaafay oo sida xaqa ah Ilaahay waafajiyo. Walaalayaal, innagana maxaad inoo malaynaysaa? Innagaa maaragtay aad arrinkaa ugu baahi badan inaynu Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Qof waliba waa inaanu laabta garaacin oo aanu isagu isbidinin oo aanu aaminin inuu hidaayaddii gacanta ku haysto oo uu awoodi karo inuu isagu binafsi iskiisa u hanuuni karo. Ilahay waa inuu hidaayad weydiistaa tabaaraka wa tacaala. Ta afraad, alsamcu wataaca liwaliyi alamri wa luzuumi aljamaaca. Dadka madaxda ah inaynu maqallo oo aynu maaragtay aynu adeecno oo aynu waxa weeyaan u hoggaansanno oo aynan ku khuruujin. Taariikhda muslimiinta fitankii faraha badnaa ee soo baxay asalkiisu waxa weeyaan alsamcu wataaca liwaliyi alamri wa luzuumi aljamaaca oo la ihmaaliyey oo meesha laga saaray. Waana asal weyn oo ay culimmadu ku qoreen kutubta ictiqaadka. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam uu u dardaarmay waxa weeyaan Xudayfat ibn Yamaan markuu weydiiyey oo uu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda Ayaad laasimaysaa. Imaamu Nawawina wuu baabaystaa, wuxuu yidhaahdaa markuu Muslimka sharxayo: baabu wujuubi mulaasamati jamaacati almuslimiin cinda alfitan wa fii kulli xaal. Inay waajib tahay jamaca muslimiinta inaan laga dhex bixin marka fitanku ay kacaan, wa fii kulli xaalin, iyo xaalad kastaba. Wa taxriimi alkhuruuji min ataaca, taacada weliyil amriga inaan laga hoos bixin, wa mufaaraqati aljamaca, jamaca muslimiintana laga dhex bixinin. Marka xadiiskaa Xudayfa ayuu maaragtay u baabaystaa baabkaa weyn. Waxaan kaloo walaalayaal idin dardaarmayaa altamasuk bisunati nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, sunnadii nebiga iyo sunnadii khulafada in la qabsado, waayo badbaadadii baa ku jirta, badbaadadii ayaa ku jirta. Mucaawiyatun Abi Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi, khaliifkii muslimiinta ahaa ee raashidka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: anta calaa millati Caliyin, ma diintii Cali baad haysataa? Markaasuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, alimaam almulham, imaamkaa weyn ee xabriga iyo caalimkaas nabigu sala allahu alay wasalam u duceeyey, ayaa wuxuu yidhi oo ku jawaabay, wuxuu yidhi: walaa calaa millati Cuthmaan, tii Calina ma haysto, tii Cuthmaanna ma haysto, ana calaa millati Muxamed sala allahu aleyh wasalam, milladii Nebi Maxamed baan haystaa. Yacnii anigu wuxuu u jeedaa millatu Muxamed laysat liaxad, milladda Nebi Maxamed sal qof mucayani ma leh, ee dhammaan muslimiinta oo dham sunnada nebiga way wada qabsan karaan. Marka waxaan doonayaa halkan inaan mulaaxado yar sheego, arrin yaroo fiiro gaara. Waxa weeyaan, waxaynu sheegnay markaynu maarata haddeer aynu sheegnay dardaaranka aan idiin dardaarmayey ee fitanka lagaga badbaadayey, alsamcu wataaca liwaliyi alamri iyo altamasuk bisunati nabiyi sal slam wa sunnati alkhulafaa, in dadka madaxdaa la adeeco oo wixii aan macsi ahayn lagu adeeco ee maaragtay wanaag ah, iyo sunnada nebiga in la qabsado. Culummadu waxay yidhaahdaan ijtimaacu nnaas yaxsulu min jihatayn, dadka isu imaatinkoodu waa laba siyaabood: ijtimaacu adyaanin wa ijtimaacu abdaanin, inay diin ku midoobaan iyo inay xagga jidh ahaan u midoobaanoo ay dad midaysan ay noqdaan oon faraar ku dhicinin, oo dee inay sidooda kale u midaysnaadaan. Fa ijtimaacu aladyaan bay yidhaahdeen, inay diin ku midoobaan, an yakuunuu calaa ariiqatin waaxida fii usuuli diini, inay dariiqo qura wada haystaan weeyaan xaggii usuulu diinka iyo muctaqadki, sida Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhiggaa Ilaahay wada qabsada oo ha kala teginina. Xadhigga Ilaahayna waa islaamnimada ama waa kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ijtimaacu alabdaan, inay dadku jir ahaan u wada joogaanna waxay suurtagal ku tahay an yajtamicuu calaa amiirin waaxid, inay amiir qura wada hoos tagaan, walaa yatafaraqu caleyh biajsaamihim, oo aanay jasadkoodii la kala teginin, oo dee marka qaar ku khuruujaan dee way kala dhaqaaqeen oo meel kuma wada noolaan karaan, meel lama wada joogaan, qalban wa qaaliban dadkaas waa kala maqan yihin. Saa daraaddeed baa nebigu u yidhi: talzamuu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Marka labadaas walaalayaal qodob, sunnada nebiga alayh isalatu wasalaam in la qabsado iyo sunnat alkhulafaa'i alraashidiin in la qabsado, iyo in dadka madaxda ah waxa weeye la ateeco, waxa weeyaan wakhtiga fitanka dawo weyn ayay u tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa alrujuucu ilaa ahli listinbaat min uli lamri, haddii wakhtiyada fitanka inaad arrimihiina u celisaan oo masaa'ilka soo kordha aada ula noqotaan dadka ahlulcilmiga ah ee ahluistinbaadka ah, ama dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah aada u celisaan. Haddaad labadaa arrimihiina u celisaan, waxaad ka badbaadaysaan fitan fara badan oo maanta dagaal lagu sheegaayo oo jihaad lagu sheegaayo. Ilahay wuxu uhi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawf adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Ilahay wuxuu yidhi marka arrin ku saabsan nabadgelyada ama cabsidu uu u yimaado, markiiba way baahinayaan oo way faafinayaan. Hadday rasuulka arrinta u soo celin lahaayeen iyo dadka ulil amriga ee madaxda ah, Waxa weeyaan xaqiiqadeedii iyo istimbaadka saxa bay ogaan lahaayeen. Had iyo jeeraalana xaalaadka fitnadu ay dhacdaa waxa weeyaan waa xaalaadka ama cabsidu ay jirto ama xaalad nabadgelyo ah oo dadka qaarkood ay ithaareeyaan. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaan fitanka inaad ka fogaataan. Maalmaha fitanku culimmadu waxay yidhahdeen waa sariicatu alxaraka qaliilatu albaraka. Had iyo jeeraale xarakaadkeedu wuu badan yahay oo dad badan baad arkaysaa oo fitnadii u ordaaya oo dhex qaadaya oo tallaayay leh oo iyagoon waxba hubsan iyo war aanay hubsan intay ku dhiseen ordaya oo fitnada ka qaybgelaya oo hurinaya. Waana qaliilatulbaraka oo fitnadu marka ay waxa weeye gamaarto, waxa weeyaan waxa weeye fitnadii ay qabowdo, qof walba wuu isqoomamaynaya. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan walaman ibtuliya fasabara fawaahan, baa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxa badhaadhay qofka fitanka laga badbaadiyo, waxa liibaanay qofka fitanka laga badbaadiyo, waxa liibaanay qofka fitanka laga badbaadiyo iyo qofkii inta la imtixaamay ku sabray. Fawaahan ay fawaahan lahu, fawaahan lahu waa kalimatu tacajub min tiibi kulli shayin wa kalimatu talahuf bay culimmadu yidhahdeen. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey waxa weeye inay fitan dhici doonaan, fitankaa waxa ka badbaadi doona qofka ka fadhiista. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: satakuunu fitan. Walaalayaal, fitan baa jiri doona. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, qofka ka fadhiyaa uu ka khayr badanya ka taagan, ila ka taagani waxaa suurowda inuu ku dhaqaaqo markuu fitnada arko, laakiin ka fadhiyaay waxa weeyaan inuu fitnada u dhaqaaqo inuu istaagabaa ayaa weli ka xigta. Waalqaa'imu fiiha, ka taaganina uu ahaanayo khayru min almaashi, ka u soconaya mid ka khayr badan. Waalmaashi fiiha, ka dhex soconayaana khayrun uu ka khayr baday min asaaci, ka u ordaya. Waman yushrif lahaa, fitnada qofkii u hanqaltaaga, tastashrifu, iyaduna way u hanqaltaagaysaa. Waman wajada maljaan aw mucaadan falyacud bihi, baa nebigu yiri. Meeluu magansado iyo meeluu u baxsado qofkii helaya ha magansado oo fitnada ha ka galo, baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa tarkulqitaal, inaad dagaaladan fitanka ah ee muslimiinta ka dhexeeya inaad ka joogsataan, inaydan dhiig daadin muslim. Waayo waxa weeyaan Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitna iska ilaaliya kuwa dulmiga wada keligood aan ku ekaanaynin oo aan ku khaas noqonaynin. Fitanka muslimiinta ka dhexdhaca oo dhami naskaasuu soo gudagelaya oo aayadda cumuumkeeda ayaa maaragtay ay soo wada gelayaan, sida uu rajaxay Ibnu Kathiir tafsiirkiisa. Waxa kale oo walaalayaal aan idinkula dardaarmaya lusuumu albuyuut wa taksiiru silaax, inaad fitnada guryihiinna ka fadhiisataan, inaad hubkiinna jejebisaan, inaad hubkiinna baabi'isaan, aad muslimiinta u sidataan. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kasiruu qisiyakum waqaticuu awtaarakum, yacni fi lfitna, walzamuu ajwaafa albuyuut wa kunuu fiiha kaalkhayiri min bani aadam. Wuxuu nabigu yihi: kasiruu qisiyakum, war waxaad jejebisaan qaansadiinna jejebiya, qaansooyinkiina jejebiya, yani qoryihiinna jejebiya bay ka dhigan tahay maanta. Waqaticuu awtaarakum, waxaad googoysaan leebka xadhigga, waxa weeyaan xadhkaha leebka u xidhan, qaansada u xidhan, waxa weeyaan gooya oo kala jara, yacni fi lfitna, waqtiga fitnada. Walzamuu ajwaafa albuyuut, guryaha dhexdooda laazima oo jooga. Wa kunuu fiiha kaalkhayiri min bani aadam, ilma nebi aadam kii khayrka badnaa noqda, oo ka khayrka badnaa Waxa weeyaan labadooda kii dee waaninaya ka kale ee lahaa, haddaad gacanta ii fidiso anigu gacanta kuu fidin maayo, inii akhaafu, ilahay baan ka baqanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa oo aan idinkula dardaarmaya xaaladaha muslimiinta ay dagaaladu ka dhex aloosan yihiin, iska ilaaliya dadka baacmushtarka ah inay ka baacmushtaraan hubka. Tarku bayci silaax waana min maxaasini shariicatina. Shareecadeenna waxyaalaha maxaasinteeda waxaa ka mid ah haddii shareecadu ay shay xaarantinimayso, wasaa'ilkii shaygaa muxaramkaa ku gaadhsiinayana way xaarantinimaysaa. Taa waxaa ka mid ah in la xaarantinimeeyey in hubka wakhtiga fitnada muslimiinta laga iibiyo, weliba gaar ahaan jihooyinka markaa iyagu aan dagaalku ka dhexeeyo in hubkii laga iibiyo oo la yahaa hubkii maantuu leeyahay qiimo wanaagsan oo reer hebel baa yahay, reer hebel baa dagaalansan, reer hebel baynu ka iibinaynaa. Waa laba reer hays gumaadeen, maxaynaga galay? Arrinka noocaasa inaa iska ilaalisaan oodan ka baac mushtarinin, maadaama nebigu calayh isalaatu wasalaam uu faray in xataa hubka la jejebiyo oo la baabi'iyo. Imaam albukhaarina saxiixiisa wuxuu yidhahdaa: baabu bayci asilaax fi lfitnati wa gayriha, wa kariha Cimraan ibnu Xusayn baycahu fi lfitna. Wa qaala albayhaqiyu: baabu karaahiyati bayci alcasiir miman yacsiru alkhamra waasayfi miman yacsi allaha caza wajalla bihi. Wuxuu baabaystay Bukhaari in hubka la kala iibsado wakhtiga fitnada iyo wakhtiyada kaleba. Wuxuuna sheegay in saxaabiga Cimraan ibnu Xusayn uu yidhi uu maaratay karhay oo u diiday in wakhtiga fitnada la kala iibsado. Imaam albayhaqina mid la mida ayuu waxa weeyaan u baabaystay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad carabkiina haysataan wakhtiga fitnada. Raad weyn ayaa carabka ku leeyahay fitnada hurinteeda iyo ummadda baabi'inteeda iyo wararka dadka loo kala qaadaayo. Xaaladda noocaasa waxaa kuu eg inaad buurbuuraha ka mid ah intaad tagto aad adhi iskaga raacato ama aad fitnada aad ka fogaato. Taasaa walaalayaal la doonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha idinkula dardaarmayo tarkul istikhbaar ayaama alfitnati, inaad wardoon noqotod, wararka raadraadisid wakhtiyada fitanka inaad iska ilaalisid. Waayo fitanka had yaa jeeraale haddaad waraysigiisa badiso oo yaa laga adkaaday, kumaa maanta maxaa laga dilay reer hebel, maanta maxaa la sameeyey, arrimaha noocaasa waa halkii fitnada kuu jiidi lahayd weeyaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka wakhtiga fitanka iska ilaaliya walaalayaal, dhigaa ka furaysta, taasaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo idin farayaa inaad rifqi isticmaashaan oo shiddada iyo qadabka iyo cadhada aad iska ilaalisaan, oo kamaalu tacaqul, caqli badan inaad samaysaan oo dulqaad badan samaysaan. Oo had iyo jeeraale wakhtiga fitanka cadhadaa taagan. Culimmadu waxay yidhaahdeen alghadabu yaxrimu saaxibahu salaamata tafkiir. Cadhadu qofka waxay u diidaa inuu si abiici oo xaalad abiiciya ku fekero oo feker wanaagsan oo saliima inuu la yimaado iyo ficil wanaagsan inuu la yimaado. Nabiguna alayh salatu wasalam wuxu uhi: yaa Caaisha, ina allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu jecel yahay rifqiga iyo dabeecsanaanta dhammaan arrin kasta in lagu maareeyo. Waxaan idin walaalayaal idiin soo jeedinayaa inaad dulqaadka ogaataan. Khifada iyo fudaydka had iyo jeeraale waa sifaatulxamqa, dadka liita ayay sifo u tahay. Dadka wanaagsan waxa sifo u ah waxaa loo yaqaano dulqaadka. Waxaa la mid ah oo sifo wanaagsan ah alanaat, qofka oo had iyo jeeraale arrimaha ka fiirsada oo si ta'ani leh oo kaadsiinye leh oo aanu degdeginin waxa weeyaan arrimaha ku qaabila. Nabiguna alayh salatu slam sifadaas xilmigaa iyo anaadkaas ama dulqaadka iyo kaadsiinyaha wuxuu ku ammaanay Ashaj Cabdulqays, oo nebigu wuxu uhi: inna fiika khallatayni yuxibuhum allah, laba arrimood alla jecel yahay ayaa kugu sugan, alxilmu waalanaad, dulqaadka iyo waxa weeyaan iyo kaadsiinyaha. Xilmigana culamadu waxay ku fasiraan waa qofka badii'ulqadabka ah ee cadhadu ka raagto ee aan markiiba Ka ficil qaadan arrimaha maarata hor yimaada. Waxaa dhacday dadka qaarkood in la yidhi, nin baa la yidhi walaalka waa la dilay, dabadeetana yaa geela la joogaba ma odhane, qori buu qaatay. Yaa dilay? Reer hebel, niman reer hebelo meel iska fadhiya ayuu baas ku furay. Iyadoo arrintii lagu buuqsayay dadkii uu laayey ayaa walaalkiisa soo taagay oo yidhi maxaa dhacay? Markaasaa la dartaabaa loo dhintay oo dadkan u dhintay, oo anigu maxaan sameeyey amase maxaa laygu sameeyey? Dee walaalkaabaa maqlay walaalkaa waa la dilay, hubsima la'aan ayuu haf la yidhi waxa weeyaan qori, dabeetana dadkiibuu sidaa ku laayay. Markaa hubsima la'aantu waxay keentaa had iyo jeeraale inay fitanka waxa weeyaan muslimiinta ka dhex riddo ayay walaali keentaa. Marka inaad arrimaha aad iska hubsataan oo aad markaad hubsataanna waxa weeyaan wixii qaabka aad u maarayn lahaydna aad ka fikirto. Raggii hore markay dhallinyaradu u keenaan arrin waxay odhan jireen caawana geel aan ka caana maallo, balberrina tala geedka aynu geyno, si ay maaragtay arrimaha xaajada inay bariyaan oo xaajada inay hooyaan, si aanay dhallinyaradu markiiba aanay uga ficilo qaadan. Waxa kale oo aan walaalayaal idin leeyahay oo aan idiin dardaarmayaa luzuumu lmar'i khaasata nafsihi, qofku inuu markay arrimuhu isku qasmaan ee fitanku ay meel walba ka dhacaan inuu naftiisa islaaxiyo, oo hadduu islaaxin kari waayo ummadda inuu naftiisa ku mashquulo. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam waxa uu yidhi kayfa anta yaa Cabdallah? Abaa Hurayre ayuu ku yidhi, addoonkii Ilaahayow maxaad yeelaysaa idaa baqiita fii xuthaalati min annaas, dad buusho ah haddaad dhex joogto oo aad ku dhex hadho oo aad ku dhex nooshahay. Dabeetana wuxuu yidhi maa hum yaa rasuula Allah, oo kuwaasi waa kuwee, maxay yihiin ama wakhtigaasi waa wakhtigee? Qaala daaka idaa marijat amaanaatuhum wa cuhuuduhum, waa markii ammaanadoodii iyo cahdigoodii labaduba ay qasmaan, wa saaruu haakada, dabeetana ay sidaa noqdaan. Washabaka bayna asaabici, faruu nabigu markaa isdhexgeliyey. Qaala wuxuu yihi Abaa Hurayra fa kayfa bi ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow maxaan samaynayaa? Qaala tacmalu maa tacrif, waxaad garanaysuun baad ku camal falaysaa, wadac maa tunkir, waxaad ka biyadiidana waad iska daynaysaa, wa tacmal bikhaasati nafsika, naftaada ayaad gaar ahaanteeda ayaad u camal falaysaa, wa tadacu cawaama annaas, dadka caamkaana waad iska daynaysaa, taladeeda iyo arrimahooda waad iska daynaysaa. Marka nabigu sala allahu caleyh wasalam marka dadka ahluxaqi ay yaraadaan oo dadka agtarkiidu ay fasahaadaan, waxaa lagu faray naftaada inaad badbaadiso, laakiin naftaada inaad ku dhex tuurto aad tiraahdo dadkaas fasahaday baan isku dhex tuurayaa, dabeetana aadna aad la qoyanaato hadday qoyan yihiin, aad la kharibanto hadday khariban yihiin, inaad iska ilaaliso weeyaan. Ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan atafaruqu lilcibaada. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idin farayaa wakhtiga fitanku ay aloosan yihiin inaad cibaadada u tafaruqdaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi sida Macqil ibnu Yasaar uu ka wariyey xadiiskii Muslim ku yaalay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku muslimka ay u cibaadaysto wakhtiga dagaaladu ay taagan yihiin waxay ka dhigan, cibaadadaas waxay ka dhigan tahay ka hijratin ilaya, qof aniga iisoo haajiray ayuu ka dhigan yahay, yani fadli weyn ayuu qofkaas leeyahay. Harjigu marka waxa weye alqatl wey. Marka zamanka dilku uu bato waxaa lagaa doonaya walaalayaal, waa zamanka had iyo jeeraalo cibaadadu ay yaraadaan, dadku qaflada ay galaan, dadku dhiigga ay faraha la galaan, dadku afka ay waxa weeyaan habeen iyo maalin fitnada ay ku hurinayaan. Xaaladda noocaasa inaad dadka dabamartayso oo aad cibaadada u tafaruqdo ayaa loo baahan yahay. Cibaadadaas markaas waxaa laga yaabaa haddaad ku mashquusho inaad ka badbaaddo fitanka. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Xaqiiqatan baabkan aan kelmaddan doonay inaan ka sheego, inkastoon ku dheeraaday, waa baab u baahan keligii in dowro laga qabto, waa baab u baahan in shubahaadka iyo adilada ay sida qaldan u fahmeen dadka jihaadoonka ah, laakiin jihaadkii sharcigaa garab maray, In waxa weeya la sardiyo oo la sheego, dabeetana mid mid looga jawaabo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu dadka culimmada ah uu karsiiyo inay u bayaamiyaan xaqa mujtamacooda muslimka ah oo ay ku jihaadaan sidii ay fitanka uga badbaadin lahaayeen, oo ay noqdaan dad muslimiina oo walaalo ah oo isu naxariista, oo waxa weeyaan sifadii nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ugu baaqay waxa weeyaan ku sifaysan: wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, noqda cibaad allah, yaa cibaad allah, addoomihii Ilaahay oo ikhwaanan, walaala noqda. Walaalayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wixii aan qalday waa fa min nafsi wa min ashaytaan. Wixii Ilaahay baanan tabaaraka wa tacaala istikfaar ka weydiisanaya inuu iga dhaafo. Wixii sawaabana Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu iga ajri siiyo idinka iyo anigaba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.